Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa u fadhinaa, haddaan nahay bahda fanaaniinta iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed, tacsidii geeridii naxdinta lahayd ee usbuucii hadda lasoo dhaafay ay ku geeriyoodeen fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed uu ugu dambeeyey Cali Hiiraan, uguna horreeyey Cabdulaahi Cabdi Layloon, uu dhexdana uu ku jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Suleymaan Tubeec. Geerida naxdinta leh ee fanaaniinta la soo gudboonaatay ayaan waxaan caawa rabnaa inaan la hadalno shacabka Soomaaliyeed, tacsidaas aan ka guddoonno, iyadoo shacab badan ay qadka ku jiraan, ay rabaan inay taleefano nagu soo weydiiyeen dhowr jeer, oo aan caawa ugu talagalnay inaan shacabkaasi aanan ka guddoonno tacsida geerida naxdinta leh ee fanaaniinta ku timid. Wax badan baa qofkii qof ka geeriyooda dadkiisa, eheladiisa ay u tacsiyeeyaan. Caawa waxaa fanaaniinta u tacsiyey doono shacabweynaha Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen fanaaniinta qiimaha badan ee caawa aan nala joogin, ee Ilaahay aan uga baryeyno inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Waxaa markii hore wiiggii hore geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Cabdi Leeloon oo aan hore ugu tacsiyeynay. Waxaa ku xigay Xaaji Ikarleeb, waxaa ku sii xigay Maxamed Suleymaan Tubeec, waxaa ku sii xigay Cali Hiiraan, iyo weliba iyadoo shalay miyaadaraadna u geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdigaab oo fanaaniintii dambe ka mid ahaa ee weliba aflaanta Hindiga iyo aflaanta dambe Xamar lagu dhigay ku jiray. Waxaan leenahay dhammaantoodba samri iimaan Allah ka wada siiyo ummadda Soomaaliyeed, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaa caawa nala joogo fanaaniinta qiimaha badneed ee hobolladii Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaa geeskaa xiga Alustaad Cumar Cabdulle Shooli oo madaalaha Waaberi loo yaqiinay. Waxaa garab jooga fanaanadii qaranka Maryan Mursal Ciise. Waxaa sii garab jooga Alustaad Axmed Naaji Sacad. Garabkayga bidxeedna waxaa jooga Farxaan Xidig oo aad wada garanaysaan, iyo weliba fanaankii hobollada Waaberi Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco. Intaba waxay ku idil yihiin inay tacsida geerida naxdinta leh ee soo gaadha fanaaniinta in ay dadka ka guddoomaan, iyagoo markii hore tacsiyeeyey, haddana markan iyaga ayaa guddoomi doona haddii Allah awoodal raalli ka noqdo. Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa ugu dambeeyey oo lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana lasoo marsiiyey isagoo ku geeriyooday dalka Jarmalka meydkiisa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, iyadoo weliba halkaasi ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mida golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowladda Jabuuti. Waxayna duldhigeen bilad sharaf oo bilad geesinimo ah oo ay mataleen dowladda Jabuuti in ay yihiin walaalaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan. Kadibna waxaa loo soo qaaday marxuumka, Allah u naxariistay, meydkiisa magaalada Muqdisho, oo weliba iyadana aas qaran loogu sameeyey oo ay ka soo qayb galeen golaha wasiirada oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo qaar ka mida golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo fanaaniinta iyo suxufiyiinta intaba. Marka hore aan kusoo dhaweeyey microfoonka Cumar Cabdulle Shoole oo geeska u xiga. Cumar, kusoo dhawaaw. Caawa waxaan joognaa tacsidii, iyadoo berrina ay tahay maalintii gogasha la laabi lahaa Maxamed Salaamaan tacsidiisa, Allah u naxariiste, iyo fanaaniinta dhammeed ee lasoo gudbaba.
Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii Maxamed Saleemaal fanaaniinta kaliya kama dhiman, wuxuu ka dhintay qaran Soomaaliya oo dhan. Soomaali meel kastoo ku nooshahay ama af Soomaali dhegeysato iyo mataqaanaa runtii iyo waxaanu leeyahay ilaa hadda Maxamed Saleemaal waa dhintay. Dad baa hadda ilaa hadda waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay saas, because waxa weeyaan ninkan wuxuu ahay legend. Nin legendna waxa weeyaan markuu baxo waa dhib badan tahay si lagu helo qofka noocaasa. Dhammaanteenan waxaanu leenahay, horta waxaanu leenahay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahanoo kala dheereeyo. Ilaahay wakti mataqaanaa kolley laba jeer waa la dhimanayaa, maadaama nabigaba dhintay, annagana waa dhimanayna, laakiin xoogaa inaan iska joojoognaan jecelnahay. Marka waxaan leenahay Maxamed Saleemaal wuxuu ka dhintay ehel buu ka dhintay, caruur buu ka dhintay, wuxuu ka dhintay dadweyne oo runtii dalka gudihiisa ku nool iyo dibaddiisaba. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dhammaan waxaanu leenahay kulli nafsi daaqitalmood alere, dhammaan nafla arkaba dhimashaan ka rabaa weli Ilaahay. Marka wax weeyaan waa dhimanaynaa, waa ognahay. Ilaahu markaan dhimanayno qaatumada fiican Ilaahu nagu toosi oo wadada fiicanna marsi.
Aamiin.
Adduunya aakhirina Ilaahow adiga waa kaas adaan kugu nool nahay, adaan mataqaanaa kaa rabnaa raxmad iyo mataqaanaa caafimaad iyo mataqaana iyo caafimaad iyo mataqaanaa waxaan kaa rabnaa oo kale waxa macal quraanyadii macal jinni wala insi wax arsaqa Ilaaha arsaqo. Marka waxaanu leenahay Maxamed Salemaan Ilaahay ducodayna ha u aqbalo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo loogu duceeyana Ilaahay ha u anfaco, qabrigiisa waasac Allah ha ugu dhigo.
Kulli nafsi daaqaytalmood, anaga dhan waa dhimashadu waa sugaynaa. Nin kastaba qofkuu jecel yaha laga qaadaya, markaasaa la tusinaya. Calaa kulli xaal, hadalku aan yaray, dad baa iga dambeeya, fanaaniin kale iga dambeyso. Waxaa igar fadhisaa alfanaana Maryan Mursal Ciise. Marka waxaan leeyahay Maryanay, anaga waxaanu leenahay Maxamed ducaan ugu daraynaa caafimaad, ilmihiisana Ilaahay samri iimaan Allah ka siiyo, ehelku ka dhasheena samri iimaan Allah ka siiyo, fanaaniintana samri iimaan Allah ka siiyo. Marka waxaan kugu rajaynayaa microfonka iga qabo.
Ustaad Cumar, marka hore caawa waxaan rabnaa inaan u imaanin horta annaga inaan ka faalloono fanaaniinta geeriyoodeen, laakiin tacsida shacabka ay soo diyaaraan inaan ka guddoonno, qof walba inuu kelmado gaaban ka yihahdo, kadibna aan shacabka siina haddii Allah wadal rabo.
May siday tahay waaye, laakiin annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed oo sida sharafta leh ee noogu duugtay fanaanka iyagii horta inaan u mahadnaqno. Aad bay u mahadsan yihiin. Waa intii iyo in ka badan baan ka sugaynaa. Intii aan ka rabnay waa helnay runtii. Mid kasta oo meel kasta joogo beeshina aad buu qalbiga uga raxaystay markaan aragnay Maxamed Saleebaan sida loo duugay. Aad baa u mahadsantihiin dowladda iyada Soomaaliyeed, aad baan ugu mahadnaqayaa. Teeda kaleeto wax kaloo aan sheegayno male, hadal waan dhammaynay. Adiga wardiga un baan u wadaynaa oo waa u ducaynaynaa dadkii naga dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo.
Aamiin.
Waxaan markana microphone kusoo dhaweyneynaa Ustaad Axmed Naaji Sacad si uu laba kelmadoo isagana oo ku habboon ugu yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii walaalaha iyaga sheegay, Shooli iyo Maryan Mursal, ayaga hadda ka horne tacsiida waanu dirnay Maxamed Suleymaan iyo Xaaji Ikardheeb iyo Cali Cabdullaahi Leyloon iyo Cali Hiiraan iyo hadda ka dambeeyey. Ayagana waxaan u rajeynaynaa jannada Ilaahay inuu ka waraabsho, ummadda Soomaaliya samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Siday walaashay Maryam Mursal sheegtay oo dowladday u mahad celisay, waxaan rabaa dowladdina way mahadsan yihiin. Dowladda Jabuutina qeyb weynay ka qaadatay, ayagana walaalaheena Jabuuti waxaan aragnay si fiican inay yacni ku soo horeysay dayaaradda halkaas. Ayagana runtii waajibkood waa qaateen. Ayagana walaalaha iyaga Jabuuti iyo madaxda iyo shicibka iyo dowladda aad baan ugu mahadinaynaa habka yani maaragtay iyo hanaanka ay muujiyeen fanaanka iyaga qaaliga ah, siday yani maaragtay u soo dhoweeyeen meedkiisa iyo siday Marina sheegtayna dowladdana waa ku mahadinaynaa, fanaaniintii ka qayb gashayna aaska iyo intii shacabka Soomaaliyeed oo maanta eeraboorka ku soo dhaweeya aas qaran loogu sameeyey, aad bay umahadsiyiin. Taas waxayna tusaysaa qiimaha aan ka taaganahay waddanka iyo qarannimada.
qarannimada
Aad bay umahadsan yihiin.
Waa tahay. Waxaa qadka noogu jirta oo marka rabna microfonka aan rabaa inaa nala wadaagto Maxamed Saleebaan gabadhiisa oo gabadhiisa u dhala asaga oo degan Norway oo rabto Ismahaan.
Waa la hadlaynaa Ismahaan.
Oon rabna markan inaan qadka siino Ismahaan. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismahaan, marka hore kusoo dhawaaw telefishinka qaranka. Samir iimaan Allah naga wada siiyey aabe. Fanaaniintii asxaabtiisa aheed ay wada shaqayn jireenna caawa way fadhiyaan.
Amiin.
Kusoo dhawow.
Walaalo, walaal, waan dhowahay. Marka hore waxaan mahad u celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed fursadan uu siiyey caawa. Mahad aan la soo koobi karin baan u celinayaa. Marka waa sidaa, walaalo.
Waa mahadsan tahay. Waa fanaaniintaada u mahad celisay. Fanaaniintuna caawa waxay diyaar u yihiin inay tacsida ka guddoomaan shacabka barnaamijkan, maadaama ay fanaaniinta iyo SNTV London ay soo qaban qaabiyeen inay caawa ku gutaan waajibaadkoodii ka saarnaa inay ka guddoomaan shacabka Soomaaliyeed ee faraha badan ee uu ka geeriyoodeen fanaaniintan uu ugu dambeeyey Cali Hiiraan iyo Cabdigaab oo Maxamed Suleymaan oo shalay aaskiisa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba dalka Jabuutina si wanaaga loo soo marsiiyey.
Waa runtaa walaalo. Anigu waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed ilaa maalintii aaba bukooday ilaa maanta hil iyo hoo, garab iyo gaashaanba iyadaa noo ahayd. Dowladda Soomaaliyeed ka bilow shicib ilaa min madaxweyne, madaxweyne ilaa min shicib, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Tarsan oo baaqi u horreysay iyo shicibka Muqdisho oo aaba kasoo jawaabay xaaladiisa caafimaad ilaa maalintuu dhintana step step nolola socday ilaa min aakhir oo aabbo dowladda Soomaaliyeed aad iyo aad si aan qiyaas lahayn oo sharaf iyo wanaag ku dheehan tahay noogu waxqabtay ama noo maamuusay. Mahad aan la koobi karin baan u celinayaa.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland bardooyada laftigeeda na soo tacsiyadaysay, gurigeena ugu timaaday, Hargeysay timid, qadka taleefonka aabboy ugu soo tacsiyadeeyeen. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo aabbo salaad jinaasaha ku tukatay oo u mahad celiyey oo bilad sharafa, bilad sharaf ku dul saaray dowladda Jabuuti. Waxaan markaa dareemay dareen xasxaaskayga waxay geliyeen dareen aanan qiyaasi karayn oo soomaalinimo ah, oy soomaalinimo wax noogu qabteen. Waxaan u mahad celinayaa dadka ku hadla afka Soomaaliga meel kastoy joogaan caalamka oo dhan, sida ay uga soo qayb galeen aabba bukaankiisa ama duugtiisii meel kastoy joogaan. Waan u mahad celinayaa ducada, deeqda, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ku hayay Jarmalka ee noo gacanta siiyey ee maalin walba nala joogay, na soo eegayey xagga caafimaad. Wuu ka mid yihiin Cali Ugaas Cabdulle, uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Jalaqow, uu ka mid yahay Asad Xaaji Macow iyo dad kale oo aanan soo koobi karin. Calaashaan fursadeydu ma dhamayn karto inaan dadkao dhan soo wada koobo oon wada sheego. Waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Hebel iyo hebel uma ma dhihi karo, leano fanaan aan ooyin ma jirto geerida aabbo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Geeriduna waa xaq, samirkana inaanu qaadano weeyaan oynu samirno. Waxaan gaar ahaan ugu mahad celinayaa adeerkay Cabdilaahi Yuusuf Hanuuniye oo habeen iyo maalin qadka iigu jira ilaa yoom uu bukooday ilaa yoom haada maanta ah. Waxaan u mahad celinayaa Farxaan Xidig oo aabbahay ka caawin jiray, ahaa sida wiilkiisoo kale, oo ahaa fanaan, fanaanka uu aad isugu dhawaayeen ee xagga heesaha qaraamiga macalinkiisa ahaa, ilaa maalintii aabba bukooday, ilaa maalintii uu doonayo inuu Soomaaliya ku aado, ilaa maanta aaskiisii ka qayb galay si weyn oo qiimo leh iyo sharaf lena. Ma ilaawi karo yacni dadka afka Soomaaliya ku hadla meel kastoy joogaanba ay ka geysteen aabbo.
Waad mahadsan tahay Ismahaan. Samari imaan Allah naga wada siiyo. Adduunyada qof joogaya male. Nabigeena subana alayhi salaatu wasalaam markii nafta laga qaaday ayay qof walba ogaatay inaan qof bini aadan adduunyada kusii waareen. Waa mahadsan tahay. Qadka telefoonka ayaa lagu jiraa weli intaan Farxaan Xidig iyo Cabdirasaaq u gudbin, maadaama caawa ay tahay habeenkii shacabka. Kusoo dhawow. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawaaw tacsidii fanaaniinta qaranka.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaal, waa mahadsan tahay Cabdullahi Imaan. Waxaan salaamayaa inta kula fadhido o dhan, Maryan iyo Axmed Naaji, Cumar Gaadaco, Xidig, dhamaan waan salaamayaa. Waa geeri naxdin lahay nagu ahayd oo dhammaan aan ka wada naxnay, laakiin qof joogaya ma jiro, qof walbuu dhimanayaa. Inaan intaa ku sabarna weye. Dowladda Soomaaliyeedna kaalin weyn oo muuqata ayay ka qaadatay, waan uga mahad celinaynaa, iyadana mahad gaar ahaan u celinaynaa. Isagana waxaan leenahay Ilaahay raxmadii jannad ha siiyo, iyo fanaaniintii kale sida Xaaji Ikarleeb, Cali Hiiraan, Cabdullaahi Looyaan. Waxaan umalaynaa dhammaan Ilaahay ha wada naxariisto. Gadaashiisana Ilaahay nama fidnay, isagana nabigiisa Allah ku xariiriya sal Allahu alayh wasalam. Intaasaan kusoo koobaya.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid walaal. Markana aan Farxaan, adiga waa mahadsantahay, aad baa umahadsan tahay Farxaan. Adiguna bal markan kaalintaadii, adoo hore tacsidaad u gudatay, markana waajibaadkii aad ka gudan laheedeen, maadaama fanaaniintu ay caawa tacsida ayaga u joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaa raajicuun. Ustaadkii ama aabihii fanka Soomaaliyeed, xidigii maaragtay, boqorkii codka Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, iyo fanaaniinta kale iyo Cali Hiiraan oo lasoo sheegay dhowaan haddana uu dhintay, Allah u naxariisto. Dhammaantood waxaan leeyahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Innagana Ilaahay inooga daba wada naxariisto, ummadda dhammaanteed, ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka sidaa ay Ismahaan u sheegtay, Allah u naxariistee, oo maaragtay marxuumka aad baan u xidhiiri jirnay. Marka takale labaad, markaan iminka warkishay xukuumadda Jabuutina si fiican waqti dheer, iyadoo ahay 5tii aroornimo ama waqti aroor hore, ay isku soo xilqaameen oo ay u sharfeen oo ay usii sabootiyeen.
Oo ay bilad sharaf u sameeyeen, waajibka ka saaran ama fanka ummadda Soomaaliyeed siday u jecel yihiin iyo siday maaragtay ay usii sabootiyeen. Mahad gaara ayaan aad iyo aad iyagana ugu celinayna iyo ummadda dowladdii Soomaaliyeed sida fiican usoo u qaabishay, maaragtay gurigiisii xaqa ahaa, maaragtay si weyn ugu sii sabootiday. Waxa weeyaan waa taariikh aan hadhayn oo fanaaniintan qaranka ee maaragtay legendka aan loo joognana waa sawir ay haystaan ama niyadoodii ay ku dhisan doonaan oo kuwa ka dambeeyana sidaa iyo sidii ay noqonayso insha Allah. Marka waxaan leeyahay samir iyo iimaan inankii noo soo sameeyey inaan clipka Jabuuti aragno oo maaragtay Xamid UK u shaqeeya Jabuuti, kasi idaacadda Jabuuti halkan u fadhiya, marka oo noo soo fududeeyey inuu maaragtay clipkii Jabuuti sidii loo sii sabootiyeyna, aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka asalaamu calaykum.
Mahadsanid. Waa aragnay clipka fiican ee laga soo sameeyey Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco oo isaga noobelada Waa Beri ka mid ahaa. Cabdirasaaq, kusoo dhawow adiguna markaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta tacsida marka halkaan tacsidii baroraan halkaan ka dirnay. Caawa meesha waxaan usoo fadhiisanay mahadnaq, inaan mahadnaqno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, intii ka qayb gasha aaskii fanaankeenii, Allah naxariista, Maxamed Saleebaan Tubeec, oo sida heer qarana loo aasay, gaar ahaan dowladda federaalka oo runtii niyadda noo dhistay fanaaniinta. Runtii annaga qalbigeena marka hore wuu xumaa runtii. Weliba ma rabnaa ka dhinta maana, waxaan rabnaa ka nool xataa in la daryeelo oo laga warqabo. Qaar badan oo jiran baa jira, dowladdu wax u qabato aan ka codsayno. Qaar naga xiran baa jira, ilaa hadda naga xiran.
Kuwa beeshinaa jira.
Kuwa beeshinaa iska jira, in wax loo qabto. Marka waxaan mahad gaara halkaan uga naqayaa in alle intay ka qayb gashay oo aan ka fiirsanayna halkaan kilibkeeda, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wasiirka warfaafinta, runtii oo runtii aanu ana iloobi doonin, oo runtii uguntu u istaagay fanaaniinta Soomaaliya meel kastoo joogaan inuu wax u qabto, oo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari oo asna fanaaniinta ka mid a, runtii fankana aada u jecel, madaxweynaha dowladda federaalka iyo fanaaniintii Waa Beri oo ka qayb gasha aaska. Waxaanu leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogtana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan si gaar ah halkaan tacsida ugu dambeeyay ninkii dhintay, Cali Hiiraan, asna runtii aad iyo aad oo nin soo baxay runtii ahaa, sheekooyinkiisana aad uga helay. Wallahi waan ka naxa markaan maqlay. Allaha u naxariisto.
Adduunyada ii wad sheekada ay hortaagan.
Aad sheekadaas aan iloobi lahaa ilaa ii wad sheekada. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay oo dhan. Fanaaniinta Soomaaliyeed niyadda hadda noo dhisantay runtii.
Absolutely.
Hadda waxaan noqonay inaan dad leenahay, inaanu dowlad leenahay, inaan nala daryeelayo maantay. Runtii aad iyo aad baan
Mahadsanid.
Meydka iyaga la geynayo.
La geynayo, wadankii la geynayo. Runtii marka aad bay u mahadsan yihiin.
Qarannimada Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. Fanaaniintuna waa fanaaniin qaran. Haddii fanaanku uu qaran yahay, qarankiisa ayaa u jooga sida ka muuqato. Maxamed Salaamaan sida loo soo aasay maanta waad aragteen.
Maasha Allah.
Jabuuti markuu soo marayna waa aragteen xaalad lagu soo Ilaa heer dowladeed baa qarannimada.
Aad iyo aad iyo aad. Dowladda Jabuuti.
Markii uu Soomaaliya yimidna magaalada Muqdisho, ilaa heer prime minister, wasiiradeeni. Waxaa lama ilaabaan ah runtii xaqiiqdii dowladda Jabuuti walaalaheena markii uu meydka lasoo mariyey siday u soo dhaweeyeen iyo biladda ay
Maasha Allah.
Waa walaalo Soomaaliyeed.
gaarsiiyeen. Waa walaal aan iloobi karin oo maalintii dagaalka sokeeyey ilaa iyo maanta garab taagan dowladda Jabuuti, oo marnaba aanan noqonayn runtii dad aan garabkeena ka baxayn.
Jabuuti iyo madaxweynahoodaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aad bay umahadsan yihiin. Waxaa markan aan rabnaa inaan wax yar ka daawano kaliibkii maanta shalayto aaskii Allah u naxariistee Maxamed Salaamaan Tubeec, oo ay kasoo qayb galeen golihii wasiirada iyo golihii baarlamaanka iyo shacabkii iyo fanaaniintii iyo suxufiyiinta Soomaaliyeedba, inaan dhowr ka mida ka fiirsano.
Magacayga waa Cabdirashiid Sham, waxaan ka imid dalka Jarmalka. Waxaan ka mid ahay ergadii wafdi soo waday meydka Maxamed Salaam Tubeec.
Suleymaan Tubeec wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa siiyo, qabrigiisa waasac uga dhigo, su-aasha u fududeeyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo. Haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda Soomaaliya, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, waxaan leenahay Allow naxariisto, Allow naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan Allah ka siiyo, fanaaniinta Soomaaliyeed samir iimaan Allah ka siiyo, ahalkiisa iyo qaraabadiisii samir iimaan Allah ka siiyo, jannadii firdowsina Allah ka waraabiyo.
Bismi illaahi, inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto Maxamed Suleymaan Tubeec. Dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan oo ka dhintay, si gaar waxaan ugu tacsiyeynaa ehladiisa iyo qaraabadiisa runtii, oo qaar ka midana ay ka yimideen Germany iyagoo la socda maanta, qaar ka midana runtii ay ka yimaadeen Somaliland shalayto. Marka aad aadaan runtii aan arrintan uga shaqaynay. Wasaaradda warfaafintu kaalinteeda ay gudatay, madaxda qarankana waa wargelinay, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka, saraakiisha qaranka. Waxaan isku afgaranay Maxamed Suleymaan Tubeec in loo aasa sida uu mudnaa. Runtii waxaan dhihi karaa waa loo aasay. Waxaan dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed wuxuu u yahay tusaale. Qof kasta oo muwaadina waajibaadka lagu leeyahay gutana sidaasaa loo aasi doonaa. Wax kasta oo mudan yahan insha Allahu tacala waana heli doonyaa. Horta runtii marxuumka arrintiisu wax siyaasadeed ma ahayn. Maamulka Somaliland waxaan uga mahad celinaa sida ay ugu fududeeyeen eheladiisa inay aaska nagala soo qayb galaan. Runtii waa uga mahad celinaa. Annaga qorsheenna waxaa waye xukuumaddu waxay ka fadhiisan doontaa arrintan, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduna waxay ka soo saari doonaan wareegto u aadan habka familkiisa iyo magaciisa iyo loo maamusi doono haddii la yidhaahdo.
Maxamed Suleymaan wuxuu ahaa nin Soomaalidu yar iyo weynba ay yaqaanaan oo ay ku yaqaanaan doorkii uu ku lahaa runtii asaas u dhigidda qarannimada Soomaaliyeed dhinaca fanka iyo suugaanta iyo wacyigelinta ummadda. Wuxuu ahaa runtii nin qaatay magaca boqorka fanka Soomaaliyeed, magaciisuna runtii ummadda Soomaaliyeed aan ka zuuli doonin wakhti dheer. Allaha u naxariisto, jannadiisa Allaha ka waraabiyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Intii uu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qoyskii uu ka dhintayna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Kulankan maanta aaska ah ee Soomaalidoo dhan isugu timid wuxuu tilmaan u yahay sida qofka Soomaaliya dalkiisa u halgama aan loo ilaabayn oo loo ixtiraami doono oo loo xushmayn doono. Taasu innagoo dhan waxay noo noqon kartaa runtii tilmaan iyo tusaale in qarannimada iyo magaca Soomaaliyeed quweyntiisa aynu u wada istaagno oo aynu ku dayanno Maxamed Suleymaan oo runtii magac weyn Soomaaliya ku leh, magaciisuna sii jiri doona haddii Alla idmo. Waxaan intaa ku celinayaa Allaha u naxariisto Maxamed Suleymaan Tubeec, intii ehelada ahaydna Allaha samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynay. Waxaan horgeyn doonnaa golaha wasiirada deg deg shirkiisa ugu horreeya maamuuskii loo samayn lahaa Maxamed Suleymaan. Go'aanka ka soo baxana waa ummadda Soomaaliyeed way maqli doontaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin.
Waxay ila tahay inaan aada u daawanay aaskii Allah u naxariistee marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec oo ahaa fanaankii qaranka Soomaaliyeed, iyo golaha wasiirada oo saa aragtay usoo dhaweeyeen, iyadoo weliba oo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu ahaa markii la magacaabay ninkii ugu horreeyey ee Cabdi Tahliil kusoo booqday xanuunka gurigiisa, oo muujiyey kartida iyo firfircoonida iyo jacaylka uu fanaaniinta u qabo. Haddana xalina wuxuu casuumay fanaaniinta oo casho ugu sameeyey xafiiskiisa oo la cashay oo xafiiskiisa casho ugu sameeyey fanaaniinta oo idil gobolada waa beri siday u dhan yihiin.
Waxaa kaloo oo mahad leh oo aan rabaa inaan halkan uga mahad celino fanaaniintii hobolada Waaberi oo maalintii Maxamed xanuunsaday ilaa iyo aaskiisii ka shaqaynayay oo runtii xoog weyn geliyey iyo dhaqaaq badan iyo dadaal badan intaba. Wasiirka warfaafinta oo aan ahayn oo ah midaan la iloobi karin runtii, wasiirka keliya ee soo maray wasiirada Soomaaliya ee warfaafinta soo mara oo ah wasiir saaxib la ah fanaaniinta iyo wariyaasha intaba, runtii dadaal u galay oo ka codsaday weliba markuu wasiirka ra-iisul wasaaraha la casheynayo fanaaniinta inuu fanaaniinta la daryeelo oo la dejiyo guryo oo tiyaatarka loo dhiso. Insha Allah waan rajeynayna inay fanaaniinta ayaguna guushaas gaaraan. Qadka telefoonka ayaa lagu jiraa, inta aan u gudbin hal mar Maryan ayaan sii rabaa microfoonka, laakiin aan qadka telefoonka jawaabna. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal iyo meesha kasoo hadlaysa?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Aadan Rooble, waxaan kasoo hadlayaa London Hays.
Kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Waxaan tacsi u diraya ilaa tacsi waxaan u dirayaa eheladii iyo fanaaniinta Maxamed Salamaan Tubeec iyo ninka la yidhaahdo Hiiraan iyo Laylon iyo ii kale intaba tacsi aan u dirayaa.
Waa mahadsan tahay. Samri imaan Allah naga wada siiyo. Caawa waxay joogaan meeshii Ilaahay ugu talagalay joogaan. Faatixada iyo Qur-aanka inaan ku kabnay iyo ducada unba ay nooga baahan yihiin bini aadamka. Caawa laga bilaabo qof walba ha usoo duceeyo, Qur-aanna ha u akriyo, Ilaahayna jannadii Fardowsa ka waraabiyo. Qadka telefoonka ayaa lagu jiraa, waxaa ku jira Fawziye Fanka oo ah fanaanad ka mid a fanaaniinta reer London oo Maxamed Karaama xaaskiisa ah. Fawziye, kusoo dhawow, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Cabdullaahi Wehliye, Maama Maryam Mursal, Cumar Shooli, kulligii waa idin salaamay.
Waa kaa guddoon.
Inaa ila raajicuun. Maxamed ila fadhiyo garabkayga midabka ah oo rabo in la taxsiiyo Axmed Naaji, fanaankayga qaaliga ah, adeer Gaadaco, saa u dhan tihiin?
Waa ku maqlaya, waa lagaa guddoon.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Maxamed Karaama.
Maxamed Karaama idinla hadlaayo. Waxaan leenahay ina lilah wa inaa ilaihi raajicuun.
Maxamed Karaama, waa kaa qaadnay habar yar.
Waanu kaa guddoonnay, Maxamedow.
Ha, kulli abtiyaal, adeerayaal, habaryayaal, kulli waa idin salaamay. Waxaan tacsiya u dirayaa afartii fanaaniin ee abtiyaasha iyo adeerada igu aadanaa ee macnaha isku xigay ee macnaha soo geeriyooday. Intaba waxaan leeyahay samri iimaan Allah naga siiyo. Waxaan anoo ka hadlaya, maxaa la yidhaha, anoo hadlaya macnaha faamilkayga oo dhan, waxaan idin leenahay saan u dhannahay reer Karaamo, waxaan idin leeyahay kulligeena macnaha samri iimaan Allah naga siiyo. Waxaan kaloon maaragtay taas mid lamid ah taasi uu dirayaa eheladii ay ka wada geeriyoodeen.
Aad baa mahadsantahay, Maxamed Karaama.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed.
Maxamed Karaama, waxaan kaloo rabnaa inaan kuu sheegno berrita 3dii waayo tacsida waa laabaynaa. Restaurant Goles oo ku yaala Southall ayaa tacsidii Qur-aankii ugu dambeeyey aanu ku khatimaynaa. Inaad reer Karaama haddaad tihiin kasoo qayb gashiin baan rabnaa.
Haya, haya.
Insha Allah, insha Allah.
Haya, haya, waa kaa qaba, waa kaa qaba abrir, waa imaana insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Maxamed Karaama iyo Fawziye, aad ayaad u mahadsan tihiin. Waajibaadkii xaqi leeda ku lahaa ayaad gudateen. Sida dadka ay usoo wacayaan shacabka, idinkuna waxaa kamid tihiin fanaaniinta loo tacsiyeynayo. Waxaan u malaynayaa qadka uu badan yahay dadka ku jira, balse waxaan rabaa inaan Maryam Mursal maamada laba kelmad siiyo si ay u tiraahda iyaduna kelmadihii ugu habboonaa.
Wallaahi anigu wax kale dhihi maayo, laakiin restaurant Golis ayaa wuxuu naga ballan qaaday inuu dad badan noo casumo berita si aan tacsidii 3dii uga dhigno meesha oo aanu u khatirno Qur-aan. Wadaadada London joogoo dhanna waxay yidhaaheen Qur-aan baanu u akhriyaynaa, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo intii qofoo naga dhimatay. Marka iyaguna aad bay u mahadsan yihiin Golis Restaurant. Marka berrito fanaaniinta waaweyn oo dhan meeshaas baanu berrito tacsidii ku khatimaynaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Insha Allah, shacabkuna way nagala soo qaybgeli karaan.
Marka Intaas baan adigu ninkii adigu waa okay wey.
Waa nagala soo qaybgeli karaan tacsidaas fanaaniinta dhigaysa, insha Allah, haddii Ilahay
Maya, waa siday taan ku dhahay. Maya, marka intaasaan rabnay keliya inaan kusoo siyaadino sheekada.
Maasha Allah, samri imaan Allah naga wada siiye fanaaniinteena qaaliga ahaa ee ugu horreeyey Cabdulaahi Cabdilayloon, oo ku xigay Xaaji Ikarleeb, oo kusoo xigay Maxamed Salaamaan Tubeec iyo Cali Hiiraan iyo weliba Cabdigaab oo ugu dambeeyey.
Inkastoo Cali Hiiraan aanan iloobi karin xaqiiqatan.
Runtii aad iyo aad.
Sheekadiisii baa dadkoo dhan maskaxda uga dhigan.
Wallahi billahi, aad iyo
Wallaahi ii wad sheekada.
Maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilka Case markuu feerka ku dhuftay baa i hortaagan oo uu dhahayo, maxaa la yidhaahaa, niyow sheekada igu socota, feerka adiga kuuma wadan, ii wad sheekada.
Maarta horta.
Hay imaam, waa mahadsan tahay. Qadka telefoonka ayaa lagu jiraa markan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa?
Ina Iimaan, waa ku salaamay 114-ta, adiga iyo fanaaniinta kale ee waaweyn ee meesha fadhida.
Waa kaa qaadnay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Luul Xaaji Maxamed ama Luul Shuukow. Waxaan u taxsiideynayaa dhammaan fanaaniinta naga geeriyootay inuu Ilaahay jannadii siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan kaloo qaranka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ugu taxsiideynayaa in ay ka raali noqdaan oo geerida ay In Ilaahay janno ayagana siiyo, faamiladooda iyo fanaaniinta qaranka.
Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Maamada fanka hadda idin agteeda, Maryam Mursal Ciise, waxaan leeyahay fanaaniinta oo dhan samari iimaan Allaha naga wada siiyo, samari iimaan Allaha idin siiyo. Dowladda Soomaaliyeed waa uga mahad celinayaa sida quruxda badan leh ay u aaseen. Waxaana filayaa kii bukana in saas iyo si ka daran loo xanaaneeyo oo Alla yiraahdo. Waxaana idin leeyahay samari iimaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad ayay umahadsan tahay Luul oo qadka telefoonka uga tacsiyeynaysay fanaaniintii geeriyooday, Allah u naxariiste, oo caawa ay fadhiyaan fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa tacsidu ma aha mid dadku way dareemi karaan inay fanaaniintu badan yihiin, oo aan mar walba xusuusino Cabdulaahi Leyloon oo ka mid ahaa kooxdii Horseed, waagii dambena soo noqday kooxda Waa Beri, Xaaji Karleeb oo fanaaniinta Waa Beri riwaayado badan la soo dhigay oo kamid ahaa agtariintii riwaayadaha Banaadiriga, weliba aas-aasayaashii fanka Banaadiriga ka mid ahaa, Maxamed Suleymaan Tubeec oo dadku ay aad wada garanayeen, Allah u naxariistee, boqorkii codka ay shacabka Soomaaliyeed ula baxeen, Cali Hiiraan oo ahaa komiga ama majaajilya ama jilaayaasha ugu dambeeyay dalka sida xooggal uga soo muuqday. Runtii dad badan ayaa ka tegay fanaaniinta. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku qaboojiyey qabrigooda, kitaabkoodana Ilaahay gacanta u geliyo. Qadka telefoonka waxaa inoogu jirto fanaanada Caasha Karaama ayaa qadka telefoonka inoogu jirto. Reer Karaama waa reer Karaama iyo reer Qaasi Hiloole, waa dad fanka magac ku lahaa iyo taariikh. Caasha, waa kugu soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah, Caasha.
Wacalaykum asalaam, Caasha.
Dhammaan waa salaama adeerkay Axmed Naaji, habriirtay Mari Mursal iyo adeerkay Cumar Shooli iyo dhammaan Gaadaco iyo Farxaan iyo adiga oo barnaamijka noo soo gudbinayo.
Mahadsanid.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan inta ugu tacsiideynayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo qoyskii eheladii ay ka geeriyoodeen Abti Maxamed Suleymaan Tubeec, adeer Xaaji Ikarleeb iyo Cali Hiiraan. Ilaahay jannada Firdows ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Waa u duceyneynaa, Ilaahay makaankooda jannada Allaha ka dhiga, kitaabkooda midigta Allaha ka siiyo. Aniga hadlaayo magaca qoyskeena reer Karaama Siidi Xaaji Awees iyo reer Qaasin Hilowle, waxaan tacsi usoo gudbinaynaa gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen fanaaniintan qaaliga nagu ah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, Caasha, maasha Allah, waa kaa guddoomeen. Dadkooda eheladiina way ku maqlayaan siday ila tahay, oo waxay joogaan magaalada Muqdisho, qaarkoodna dalka dibaddiisa ayay joogaan. Aad ayay ku maqlayaan. Gabadhiisa ahayd qofkii hadda nala soo hadlaya markii ugu dambeysay, wayna kaa guddoomeen. Fanaaniintuna way ku maqlayaan. Adiguna waxaa kamid tahay bahda fanaaniinta, maadaama reer Karaame iyo reer Qaas Hilowle aad ka soo jeedo. Qadka telefoonka ayaa lagu jiraa, waa badan yihiin shacabka qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Anigu waa Cabdirashiid Raaxaye, fanaan Cabdirashiid Raaxaye, dalka Germany.
Maasha Allah, Cabdirashiid Raaxaye waa la yaqaanaa, waa fanaankii asagana fanaaniinta kamid ah.
Aad u taqaanaa.
Si fiican.
Dhammaantiin, dhammaantiin.
Si fiican, Cabdirashiid, kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baan horta ku horumarinayaa. Geeridii naxdinta leed ee ku timid fanaaniinteenii waddankeenii, special fanaan qaranka ahaa Maxamed Suleymaan Xaaji Ikarleeb, Cali Hiiraan iyo Cabdullaahi Layloon oo dhalinyaro iyaguna ahaa. Inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qaraabooyinkii iyo heeladii ay ka geeriyoodeen iyo xaasaskii iyo carruurta oo ay ka tageen. Intaa dabadeed tacsida waxaan kusii darayaa horta Soomaaliya o dhan tacsida oo wada fadhidayo fanaaniintu waa bahdii annagay naga dhinteen. Intaasna tacsi ahaan baan iyagana si gooniya ugu dirayaa. Anigu haddii aan reer Jabal nahay, fanaaniin waxaan ku joognaa halkan.
Siciid Khaliif oo taqaanaan, fanaanka weynaa ee hobolada Waaberi ku jiray, Cabdinuur Xamari, Cabdi Baadil, Hodan Cumar Dhuule, iyo fanaaniin yaryar oo gabdhihii wiilal isugu jiro.
Cabdinuur Cabdullahi Xamari, Cabdi Baadil, Hodan Cumar Dhuule,
Intaas aan isu koobannahay, iyo Baashi Muuse Xabashi, Hibe odageedii.
Sax.
Waan ku dhannahay. Tacsidaasaan idin soo wada diraynaa kulligiin basaa u dhannahay oo Soomaaliya o dhan u diraynaa. Caawana waan ku faraxsanahay sida quruxda badan leh ee fanaaninteeda aniga xabad xabad aan aqaanay ee meesha fadhiyaan. Ha ugu yaraadee Gaadaco oo hooyada fanka ay ku foolatay, wiilka ugu yaraa ee dhashay. Marka waa idin salaamay sidaas iyo guddoon wacan, insha Allah khayr. Ilaahay baan u baryaynaa in Ilahay baan jannada uga baryaynaa kulligeena dhabba khayr. Geeridu waa loo kala horeeyaa, waa lasaga daba imaan doonaa. Marka insha Allah khayr, waa idin salaamay, sidaa iyo nabadgelyo.
Waa kaa qaadna Cabdirashiid. Cabdirashiid, waa mahadsan tahay.
Cabdullaahi Imaan saaxiib, Cabdullahi Imaan saaxiib, sidaa aad iyo aad baan ku xasuusanayaa, laakiin dee timekaa nagu yarayseen.
May, aad baa umahadsan tahay Cabdirashiid, aad baa umahadsan tahay. Insha Allah waa wada joognaa, waa wada joognaa, waan ismaqli doonaa insha Allah. Fanaaniintuna way xiriiri doonaan haddii Ilahay ka raali noqdo, waan rajaynaynaa insha Allah. Qadka telefoonka ayaa weli lagu jiraa. Caawa waxay ila tahay fanaaniinta tacsida shacabka waxay leeyihiin maadaama fanaaniintii fadhiyaan.
Uu Cabdirashiid sheegay intaasuba waa noo tirsan tahay oo meesha liiskay noogu jiraan, waa ognahay inta xagga joogta.
Qadka telefoonka ayaa weli noogu jiraa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa?
Walaal, magacayga waa Cabdiraxmaan Xolaad Maxamed Sandaaran ku magac dheer. Waxaan kasoo hadlayaa wadanka Norway.
Kusoo dhawow walaal.
Waa salaamantiin horta gebi ahaan dadkiina soo tabinaya wararka iyo martida sharafta leh ee idiin fadhida stuudiyaha. Waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan bahda af Soomaaliga ku hadasha, fanaaniinta, hooyooyinka, dowladda Soomaaliyeed, dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan uga tacsiyadeynaya geeridii ku timid saddexdan fanaan, khaasatan Maxamed Saleebaan Tubeec. Khaas maxay ahayd haddii aan ka hadlo, Maxamed Saleebaan Tubeec waa nin ina adeerkay ah. Waxaanan ku noolahay waddanka Norway. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, oo mahad aysan ahayn ay waajib tahay, qaranka Soomaaliyeed kaalinta ay ka geysteen, dowladda federaalka kaalinta ay ka geysteen, khaasatan wasiirka warfaafinta iyo Tarsan, intaba kaalinta ay ka geysteen aas maxay ahayd qabanqaabada aaska qaran ay u qabteen fanaanka xidiga Maxamed Saleebaan Tubeec. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Jabuuti salaan sharafta ay siiyeen iyo bil sharafta ay siiyeen marxuumka marka lasii marsiinayay Jabuuti, ay tacsidiisana ku janaasadiisana ku tukadeen. Khaas ahaan waxaan u mahad celinayaa oon mahadna ahayn uu waajibkiisa yahay, maxay ahayd macalinkiisana uu ahaa fanaanka maanta idin dhex fadhiya ee Farxaan Xidig, kaalintii firfircoonayd uu ka qaatay meesha. Mideeda kale waxaan doonayaa inaan qanciyo dad badan oo isku haysta hadallaad ah Somaliland waa laga afduubay meydkii Maxamed Saleebaan Tubeec. Somaliland lagama afduubin meydkii Maxamed Saleebaan Tubeec. Somaliland kaalinteeda ayay kasoo bixi weyday. Xilligii uu xanuunsanaa Maxamed Saleebaan Tubeec, gobolka Banaadir kaalinta ay ka galeen waa la ogaa. Si deg dega ayay lacag caafimaad ugu soo direen. Hadduu lacagtaas ku raysan lahaana, gobolka Banaadir iyo Tarsan iyo guddigiisa ayaan ugu mahad celin lahayn. Intaas Somaliland soomay hadlin markii Maxamed Saleebaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waktiga oo nagu yar iyo qadka telefoonka oo aad dad badan ay sugayaan inay tacsida ka qayb galaan, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Qadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Waxaan u malaynayaa inuu ku jiro fanaan kamida fanaaniinta Soomaaliyeed ee musician weliba oo aad wada garanaysaan, Cali Atore. Salaamu calaykum, Cali.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Cabdullahi, waa ku salaam walaalo.
Waa kaa qaadnay anoo ku hadlaya magaca fanaaniinta.
Adigii iyo fanaaniinta oo meesha kula fadhiya, kulley ma arko hadda aniga TV-gan ma fadhiyo, meelkaan jooga Isaad Axmed Naaji, Maryam Mursal iyo fanaaniinta yani kula joogta meesha, waa kulligiin waa salaamantihiin.
Cumar Shooli, Cabdirasaaq Gaadaco, Farxaan Xidig.
Shooli oo Shooli, Gaadaco, kulligiin waa salaamantihiin. Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi u diraya ummadda Soomaaliyeed dhammaantood iyo eheladii uu ka geeriyoodeen, yani Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Xajiye Karleeb iyo Layloon.
Iyo Ummad iyo ummad Soomaali dhammaantood yaan leeyahay, Ilaahay samari iimaan ha idinka siiyo.
Cali Hiiraan.
Waa dad aada u qiimo badan ay ahaayeen. Ilaahay aakhirana jannadii ha ka waraabiyo.
Samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Samri iimaan Allah naga wada siiyo.
Aamiin, aamiin.
Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed dhammaantood.
Cali, aad ayaad u mahadsantahay. Waxaad ka mid tahay dadka loo tacsiyeynayo. Fanaaniinta ayaa caawa tacsiyada shacabku usoo tacsiyeynayaan, fanaaniintu way tacsiyeen ayaguna waa markooda, maadaama oo bahda fanaaniinta uu ka tageen fanaaniinta qaranka. Qadka telefoonka ayaa lagu jiraa weli. Waxay la tahay caawa inaanan jaanis jirin oo annaga aan ku hadli doono. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, meeshaa kasoo hadlaysay, magacaaga?
Magacayga waa Hinda, waxaana ka soo hadlayaa wadanka Netherland.
Kusoo dhawow.
Waa ku dhowa Cabdullaahi Iimaan, waa ku salaamay. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan salaamayaa Ustaad Axmed Naaji, Maamo Maryam Mursal, Cumar Shooli, Farxaan Xidig, Gaadoc, dhammaan fanaaniinteena qaranka oo meesha fadhisana waan salaamayaa.
Kaa wada guddoon.
Waana u tacsiyadeynayaa fanaaniinteena qaaliga oo qaranka oo naga dhintay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay xisaabta u saqiro, aan Ilahay uga rajaynaynaa.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Dhammaan waxaa eheladoodii ayaan u tacsiyadeynayaa dhammaantood, anoo kala reebin. Aad iyo aad waxaan ugu tacsiyadeynayaa dhammaan eheladoodii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta qaranka.
Aamiin.
Waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeedna waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo fanaankeena qaranka Maxamed. Maalintuu dhintay runtii waa naxay fanaankeenna, waana ooyey, laakiin waxaan kasii oohin badnaa maalintii la duugayey. Farxaddaasna waxaa iga keena weli in ay jirto dawlad xasuusan qarankeena iyo dadkeena qiimaha lahaa inuu Ilaahayna siiyey oo maanta Maxamed Saleeman saas loo duugay. Bilxaqiiqa ilaa hadda qalbigayga kama go'i karto. Ilaa hadda markaan soo xasuusto waa iska oynaya. Bilxaqiiqa geerida xaq waaye, waana la wada dhimanaya. Ummadana anna waa dhimanaya, intii igu horreysana waa dhimata, waana la wada dhiman. Laakiin wax la filaynin oo se ila tahayba maanta Muqdisho laga filin ayaa ka dhacay. Marka dawladda waa u mahad celinaya, wasiirka warfaafinta waa u mahad celinaya.
Aad ayaad
Dowladeeno dhan waxaan leeyahay fanaaniinteenna waa qaran, waa dadkii waddanka wax usoo qabtay, ayaga iyo intii lamidaba. Inta xanuunsan dib ha loo eego, inta aa qabateenna waa ku mahadsantihiin.
Aad ayaad umahadsantahay.
Idinkana TV-ga qarankana waa mahadsan yahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Samari imaan Allah naga wada siiyo, Janatulfirdowsa. Faatixada iyo Qur-aanka iyo ducada ha lagu kaalmeeyo. Maanta adduunyada way ka tageen, wax kaloo loo qaban kara ma laha. Waxaan rabaa inaan markan bal dhinaca fanaaniinta ayaguna ay kelmadihii muhiimka ay kala hayeen ku yidhahdeen. Ustaad Axmed Naaji caawo dhan waa aamusnaa. Waxaan rabaa bal kelmadihii uu ka mudnaa inuu ka yihahdo ustaad.
Haddaan waxaan ku yiri fanaaniinta iyada, annaga waxaan nahay fanaaniin qaran, cidna kuma tiirsani. Dadka af Soomaalida ku hadlayo oo dhan ayaanu ka dhaxaynaa. Maxamed Saleemaan wuxuu nooga yimid xagga waqooyi Somaliland buu nooga yimid, walaal Hargeysa. Ayagana waa ka dhintay, annagana waa ummadda Soomaaliya o dhan buu ka dhintay ayaga, laakiin duruuftii baa keentay. Kolley dal Soomaaliyeed baa lagu aasi lahaa. Xaggana kulli way taageeraan. Yacni nin walaala buu ahaa, fanaan qaran Soomaaliyeed, walaalahayaga Somaliland wuu ka dhintay, annaga waa naga dhin, ummadda Soomaaliyeed dhan buu ka dhintay. Marka wax oo gaara maaha, yani hala ogaado dadka nala soo hadlayo inay yani xasaasi annaga ma jirto. Maya, ma annaga fanaaniin qaran aan ahay. Waxaa laga yaabaa anigana laygu duugo waqooyi haddii duruufta Ilaahay qadiro. Ayagana dadkaasna walaalaha iyaga xaggaynu markaan anaka joogin Xamar, fanaaniinta walaala Hargeysa buu ahaa. Jabuuti buu ka bilaabay idaacada, dabeedna raadi Hargeysa ayuu ka heysan jiray. Walaala Hargeysa waxaynu u yimadeen Xamar. Marka dad walaalaanu ahayn, fanaaniinta waa fanaaniin qarana. Marka anaga siyaasad iyo xasaasiya kulliga waa dad walaalaan nahay gebi ahaan. Ilaahay naxariistana Allah asiyo kulli waxay fanaaniin dhintay.
Horta kullu nafsu daa'iqatul mawt, qof walba way dhimanaysaa.
Sidaasaa loo ogaanaya.
Qofkii markuu dhintana meesha lagu aasi doono Ilaahay unbaa og horta.
Annaka laakiin ma geli karna siyaasaddaas. Annaga waxa waaye fanaaniin baan nahay. Fanaaniintana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay ku qabiil yihiin inta af Soomaaliga ku hadasha. Marka dadkiina hadda telefoonka nagula soo hadlaya, annaka bad iyo qabiil hana gelinina.
Maxaa la yidhaahaa, haddii Haddii buud lagu aasa iyo haddii suud lagu aasa iyo haddii lan lagu aasana, Somaliland annaga haddiiba inta meydka yaga la qaado aan qurbaha lagu duugine waddanka yaga naloo geeyo, kulligay waa ku faraxsannahay annaga.
Waa sax waay. Waa isku mid.
Intaas baana na farxad gelisay.
Waa sax.
Ama haddii Jabuuti lagu aaso, ama haddii Somaliland lagu aaso, ama haddii Puntland lagu aaso, annaga hadba waxaan ku nahay dhulka yaga ina laku duugay. Marka annaga badahaasana gelinina, dadkiina nala soo hadlaya waa idin baryaynaa. Annagu fanaaniin qaran baan nahay, Ummadoo dhan baan ka dhexaynaa inta af Soomaaliga ku hadasha, badhana gelinina, waa idin baryaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Maama Maryam waxay la tahay inay dadka dareensiisay in fanaanku fanaan qaran yahay.
Waa siday. Qaran qabiil male fanaan.
Fanaanku inuu fanaan.
See waaye.
Ustaad Cumar Shooli ayaan rabaa inaan microfoonka siiyo isagana, balse u yidhahda kelmadihiisa ku habboonaa caawo dhan.
Cabdullaahi Iimaan Caynte Maxamed, intaasaan ku ekeynaya weli Maxamedka kala dambeeya.
Waa badisabe.
Marka waxaa weeyaan horta waa runtii qof kasta horta markuu hadlayo inuu iscontrola fiican.
Aad iyo aad.
Taas waa muhiim, because waxa weeyaan haddii kale dhawaqa meel dheer oo ku dhacday, dhagaxana meel dhow. Marka waa bal walaalayaal, waa see Maryam idin sheegtay iyo Axmanaaji idin sheegay, hadalka markaad taleefonka soo diraysaan hadalkaa soo asluub le soo dira. Waa tacsiyaan ku jirnaa, ma uma joogno in ciil iyo la isu qaado, maya.
Ma jirto, ma jirto.
Waxaan u joognaa tacsi, tiiraanyo, wax mataqaan niyadda yacni maanta Soomaaliya oo dhan niyaddeeda ku jiro ayaan maanta u taagannahay.
Weliba fanaaniinta dareen xoog la ayaa ku jira, dad badanaa isku xigsada hadda.
Nin culus ah, ilaaha weyn Aa dhintay.
Geeri badanaa isku xigsan.
Waxaa dhintay Ikarjaas, Ikarleeb Layloon iyo ninka la yidhaahdo, hadduu ilaah ku leeyahay, Cali Hiiraan iyo Maxamed Gaab mu ahaa?
Ikarleeb. Cali Hiiraan. Cabdigaab.
Cabdigaab. Marka intaasoo dhan dad baa ka horeeyey, dadkaas ka horeeyeenoo dhan waxaa la tusinaya hebelaan ka hormarin, adigana soo soco wey mogta, anaga dhan waa nala sugaya.
Geeridu waa waajib, iga horey aan kaa dambeeyo.
Kulligeena waa nala sugaa. Ha, safa nala helay, liiskii baa la helay. Marka waxa weeyaan Maryana, calaa kulli xaal adiga runtii waxaa tahay fanaaniinta oo waaweyn oo maanta gabdhaha hadda nagala jooga. Maanta runtii waa ku arkaa mar kasto aad barnaamij dad loo dhigayo ama wax la dhigayo ama taakuleen ama ha naqad soo dhoweyn, waad hortaagan tahay. Waxaana wey macnaha fanka inta la noolyahay waxay isu taraan. Qofka haddii la dhinto faatax una Ilaahay cafi waay bas. Marka waxa weeyaan halkaagaa ka wad fanka. Axmednaaji waa kan kolley waa arkaa barnaamij badan usoo safan, dad gabdho u safan, anaga dhan waa soo shaqaynay. Xidigii waxa weeye jacayl fanka u soo galeen, gaadaco de waa caruurtayno, haddana fanka meel weyn oo ugu jiraa. Iimaan asiga marna waa sheekhna kulli wey, heesna waa qaaday, waana tumay, qalabna waa lahaa. Marka kulligeena waxaan u fadhinaa tacsi iyo
Weliba Axmed Naaji waa macalinkayga fanka igu soo daray.
Waa bes waay, waa runta, waa loo baahan yahay in la isin kara ma fiicna.
Sax waay, sax waay.
Iimaan, adigana runtii fanka sheekhuna kulli aan ku leeyahay, haddana wareeya caawa meeshaad noo fadhidaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan usoo noqonayaa tacsida mar labaad. Waxaan leeyahay reer Maxamed Saleemaal, ehel haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo caruurba iyo inta Maxamed Saleemaal ka naxaysay ama ka naxday ama Soomaaliya oo dhan dhegaysanaysa codkiisa, waxaanu leeyahay walaalo faataxada u badiya, qabrigiisa waasac Allah ku dhigo, jannada firdows Allah ka waraabiyo fanaaniintaas oo dhan. Ta kale waan ku soo noqonayaa dowladda. Dowladdan fanaaniinta aad bay u daryeeshay, wayna xasuusatay, wayna runtii wax aan la sugaya ma ahayn, laakiin waa aragnay calaamadda almadar fi saxaaba sir carabka. Marka waxa weeyaan dowladdan waa dowlad fanka jecel.
Iyadan Ilaahay waxaan uga baryeennaa adaa ku watee tii cagaheeda ku istaagtay Ilaahay inuu ka dhigo.
Aamiin. Waxaan kaloo leenahay xidig runtii Jabuuti waxaan ogahay in fanka si fiican u taagan yahay. Aniga hadda waxaan ogaa fanka in yacni lacag loo qoray, nin la arkaba wiigii waxa qaadanaya codkiisa baxo. Taas nafteeda waxaan is leeyahay madaxweynaha iskale.
Cumar Jabuuti wax badanaad soo joogta.
May, waa soo joogay, waaba waa deganahaba.
Marka waxaan rabnaa inaan galno wax yar oo Jabuuti ah oon rabnaa inaan daawano bal.
Sax wey, sax wey.
Markii lasoo marsiiyey.
Marka Okay Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Marka waxaan ku leeyahay dadan ilowsannahay male, waxaan intaa ilownan raalli ahada, waayo fanaaniinta cuqdad ma laha.
Sax.
Caawa haddaan dad inaan soo dilna rabno, haddaan laba hees qaadno iska dhaafayna, because laba jeer haddaan kabankaas taaban. Marka waxa weeyaan nimayow, fanka saas weye, street laablaab ma leh. Inta maqanno oo fanaaniinta kalena waxaan leenahay waa na maqla, waxaan arkaysaan hadda Waddo ayaa la furay. Waddan kastaba waxaa dhisa fanaaniintoodii isboortiga.
Waa sidii horeba loo yidhi, hobol hobol haybad weyna.
Marka saas waaye, aniga waxaa aga baxaya warkayga.
Waad mahadsan tahay.
Cabdullaahi Imaan, teleefonkaaga wado iyo dadka.
Ustaad Cumar, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan markana daawano wadanka walaalaha aan nahay ee Jabuuti oo gacan weyn ka geystay markii dhibaatada Soomaaliya ku dhacday ilaa iyo 90-meeyadii ilaa iyo hadda, oo ay muujiyey walaaltinimada iyo waxa ay noo qabaan, kalgacaylka ay noo qabaan intuu leegyahay.
Maasha Allah.
Fanaaniin badanna ay tageen markii dagaalada sokeeye dhac iyo ka hor bay tegi jireen, dad badanna lagu soo dhaweeyey oo aad ay u jecel yihiin. Anigu fanaaniin badan oon kala sheekaystay, Jabuuti waa meel ay aad u jeclaayeen weligood. Aniga laftigeyga waan soo maray, anigoo koox ka mid oo fanaan oo wax riwaayado ka dhigaya waan soo marnay, anagoo private-na waan soo marnay, anagoo shirkii Cartana waan joognay waagii gobolada ay joogeen waa beri. Waxaan rabnaa inaan bal wax yar ka daawano sidii qiimaha badneed ee sharafta laheed ee qarannimada laheed ee marxuum Maxamed Suleymaan, boqorkii codka, markii Jabuuti lasoo mariyey meydkiisa, soo dhaweyntii qiimaha laheed ay ku soo dhaweeyeen golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo shacabkoodaba, iyo biladii qiimaha badneed ee la dul saaray Maxamed Suleymaan Tubeec, naxariistii jan Ilaaha ka waraabiyey, oo uu hogaaminayey Xasan Saciid Khayre uu hogaaminayay, oo aan bal aan daawano in yar.
Maasha Allah.
Magacayga waa Cabdirashiid Shaam, waxaan ka yimid dalka Jarmalka. Waxaan ka mid ahay ergadii wafdi soo waday meydka Maxamed Salaam Tubeec. Meydka Maxamed Salaam Tubeec inkastoo muddo intuu xanuunsanaa waxayd 2 bilood kadib, markaan saaka meydka soo qaadnay Istanbul, diyaaradda waxay ku hakatay magaalada Jabuuti, halkaasoo dowladda Jabuuti sida wasiirada, safiirka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti, xildhibaano iyo golo wasiiraha ay ku tukadeen jinaasadii salaada. Kadibna Maxamed Salaam waxay wasiirka faafinta ee Jabuuti waxa uu guddoonsiiyey oo ama meydka ku xiray bilada qaranka ee dowladda Jabuuti. Cabdirashiid Shaam, Germany.
Waa lagu dukaday soo maaha?
Waa tahay hiilka walaalnimo ee walaalaha Jabuuti oo Xasan Saciid Khayre oo ah taliyaha ciidanka sirdoonka, iyo weliba waxaa ka dhex muuqday alfanaankii weynaa ee mualifkii aad wada garanaysan ee weliba marna reer Soomaaliya ah marna reer Jabuuti ah, Cali Diiriye, Abwaan Cali Gaab ayuu ka dhex muuqday oo labisnaa darajadiisa qiimaha badneed. Dowladda Jabuuti iyo shacabka iyo saraakiisha iyo fanaaniinta waxay noo muujiyeen jacaylka ee walaaltinimo ay noo qabaan. Waxaan siinayaa mar keliya maama inta aan qadka ku siin, qad telefoona lagu jiraa shacabka maadaama tacsiid ay gudanayaan. Waxaa ku jira Cabdirasaaq Alteeso oo kamid ah fanaaniinta reer London. Cabdirasaaq, waa kusoo dhaweynayna. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullaahi Imaan Aadan ku salaamay adiga iyo maamadeedii Mari Mursal Ciise Bootaan, alustaad Axmed Naaji Sacad, Cumar Shooli, Cabdirasaaq Gaadaco iyo Farxaan. Horta inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaaha uu naxariisto dhammaan fanaaniinteena naga wada dhimatay. Anigu waxaan ka qayb galay tacsidii Layloon, anigoo ka qayb galay tacsida Layloon oo aan walwalsannahay oo Maxamed Saleebaan sakraad yahay. Subaxdii annagoona duugta aadana waxaana loo soo sheegay inuu dhintay. Marka aadaa ugu xumaanay, darisna way ahaayeen. Aniga iyo Maxamed Saleebaan iyo habarmada Mursalna dad aada isula soo shaqeeyo, waddan isla degnaayaan ahayn. Marka horta Ilaaha u naxariisto.
Aamiin.
Ilahay waxaan uga rajeynayaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, jannadii Firdows kulligood ka waraabiyo.
Aamiin.
Cali Hiiraan manigu isma aqoon laka xaji karleeb waa aqaan, Allah u naxariisto isagana. Kulleyba dad isku shaqaan wada ahayn kulligeena, maadaama anigu tacsidii waa ka qayb galay. Maxamed Saleebaanna dee Soomaaliya maan tegi karin, laakiin waa imaan lahaa tacsidiisa hadduu Wadanka maadaama uu Denmark degnaa. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan kulli fanaaniinteena aad baa ugu wada naxnay, because intaasoo fanaano hal mar naga wada geeriyooday, naxdin weyn ayay noo tahay. Haddana Ilaah baa oofsaday oo kulligeenaba waa u wada soconaa. Ilaahay hanoo kala dheereeyo.
Aamiin.
Idinkana cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo.
Aamiin, aamiin. Cabdirasaaq.
Aadaan u salaamaya Axmed Naaji.
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq.
Oo aad ii jecel.
Waa lagaa wada guddoomay, aad baa umahadsan tahay, way ku wada maqlayaan fanaaniinta, waana kaa wada guddoomeen.
Waana wada jeclahay kulligeena, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadna idin siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Qofkana waxaa wanaagsan in la isku xirnaado. Geerida keli ma aha in wax la isku taro, waa in la iska warhaayo.
Mahadsanid, Cabdirasaaq.
Cabdullaahi Yuusuf Hanuuniye joogo hadda, isaga oo aaba noo ah oo noo ah, maxaa la yidhahdaa, odageen inta noo joogo, iyo Bare Maxamed Fiidow. Cabdiqays waaba naga maqan yahay hadda, wuxuu naga jiraa Hargeysa. Marka aadaan iskula soo shaqeynay habaryar Mari Mursal, Cabdiqays, Maxamed Saleymaan Tubic, dad meel wada degnaay ahayn, walaale Xabiib Xasan Tuuxo.
Waa garan karnaa, waa garan karnaa, waa la socdaa Cabdirasaaq, aad baa umahadsan tahay.
Ilaaha u naxariisto. Copenhagenna dhanna waa looga tacsiyeynayaa, Denmarki Maxamed Saleebaan ama Denmark oo dhan, Caasho Gaabo, Sucaad Sheekh Daahir.
Marka hore oo laba kelmad inay tiraahdo, khadkan waa lagu jiraa, maama.
Waxa weeye Jabuuti horta ma iloobi karno. Anigu meesha aan ka soo qaxay oo laiga soo qaxiyey waa Jabuuti, anoo shan caruura wata. Marka markii aan ka soo qaxayey, gabay aan tiriyayaa jiro oo aan rabo caawa inaan dadka soo xasuusiyo. Marka waxaan idhi: dagaalku markuu i haystay, dadkaygii markuu islaayey, dalkaygii labaad Jabuuti markii dantu ay i keentay, dejinta aniga iyo carruurta, doondoonista fiisahayga, haweenkaa iigu deeqay. Danmarka markaan tegaayey, doolarka iyaga iga dhiibay. Danmarka markaan tegaya, dayuuraddii aan u raacay, doolarka iyaga iga dhiibay. Jabuuti ilaa haddaayo, Ismaaciil ha loo duceeyo, doorkaan ka sugaayey weeye. Marka waa horeeta ayaa gabagaas aan u tiriyey reer Jabuuti. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kheyr Allah siiyo kuwii waara, madaxweynahana kii noo waara Ilaahay inuu nooga dhigo baan Ilaahay ka baryahaya. Habaryar, idinkuna aamiin dhaha.
Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Maasha Allah, Jabuuti Ilaahay hadaayo, Ismaaciil ha loo duceeyo.
Kaartasadbiis, Kaartasadbiis oo aan deganaa ma iloobi karo. Reer Kaartasadbiis sida ay ii soo dhoweeyeen ilmahayga, xaafad walbaba mid baa kaxaysan jirayoo inta loo soo cilaanshayaa qaslina loo marin jiray. Markaas baa adna la dhihi jiray ilmaha u shaxaatag. Hadhow baan imaan jiray anoo boorso lacaga sita, iyagana ay mid walbaba hal cunugoo kastaba ay xaafad u qaadatay. Marka Ilaahay waxaan ka reer Kaartasadbiis waa idin salaamayaa Jabuuti. Nabaday.
Maasha Allah, Jabuuti ha loo duceeyo, Ismaaciil Ilaahay hadaaye ayaa gabaygeeda ka mid ahaa, doorkan ka sugaya waaye. Sugaantii ay Marin u tirisay ahayd, maadaama ay Marin tahay fanaanad qaali nagu ah, meeshii ay kasoo dhooftay dadkii soo gacan qabta annaguna ma iloobi doono haddaan nahay bahda fanaaniinta iyo saxaafadda sida ay la tahay. Qadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Waxaan rabaa inaan laba kelmad siiyo maadaama shacabka iyo tacsiis fanaaniinta u tacsiyeynayaan. Waxaa qadka ku jira, sida laila socodsiiyey, gabadhii caawintay Axmediye Cabdigaashaan walaasheed oo Holand ka soo hadlaysa ayaa qadka ku jirta. Waa ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum walal walaasheed. Asalaamu calaykum.
Salaam, salaamu calaykum, Cabdullaahi Imaan.
Calaykum asalaam.
Waxaan u tacsiyeynaa buu fanaaniinta dhan, gaar ahaan Maxamed Saleemaan Tube, maamo Hodan oo u tacsiyeynaya iyo caruurtiisa kulli. Maamo Hodan oo aada isku garanayno, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Qof wanaagsan inuu ahay mar walba way ii sheegi jirta maamo Hodan. Ilaahay janna firdowsa ha ka wada waraabiyo. Waxaa maxaa Ilaahay uga baryaa in Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fanaaniinta meesha fadhidana kulli waa wada salaamaa, maama Maryan Mursal, Shooli, kulli, Gaadoco, Farxaan Xidig.
Way ku wada maqlayaan, waa kaa guddoomeen. Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, way kaa guddoomeen. Calaykum asalaam waraxmatullah. Waxaan rabaa inaan Farxaan iyo dhinacooda iyo Gaadaco hadaladooda xoogaa igu gaabnaa inay ayagana balkaalintooda wax ka dhiibtaan.
Waxoogaa xagga Gaadacaan u riixaya.
Saas miya? Haye Gaadaco, bal adigana.
Aad baa umahadsanta, Cabdullaahi Imaan.
Si fiican baa u taqaan fanaaniinta geeriyoota, Allah yarxamo.
Aad iyo aad, kulligood saaxiibaday ahayd, Xaaji Ikirleeb, Cabdullaahi Cali Hiiraan kulli.
Cali Hiiraan, dhammaan wada garanaysaa.
Runtii weliba ninka yihahdo Xaaji Ikirleeb, 10kii sano dee ugu dambeeyay dagaaladii waddanka ka dhaceen, Gurigiisa baan tegi jiray. Nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsan oo bulshaya oo ummadda dhan jeceliin buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto intoodaba. Waxaan dabagelayaa hadalkii ahaa Maryam Mursal iyo Cumar Shooli iyo Ustaad Axmed Naaji yiraahdeen. Annagu fanaaniin Soomaaliyeed baan nahay, qolo fanaaniin uma lihin, gobol gooniya fanaaniin uma lihin. Maxamed Saleebaan wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, hadday Puntland joogto, hadday Somaliland joogto, hadday Kilinka Shanaad joogto, hadday Soomaaliyadana joogto, hadday Jabuuti joogto, fanaan qaran buu ahaa. Siyaasadna shaqo kuma lihin, bolitikana shaqo kuma lihin. Annagu waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed ayaanu fanaaniin u nahay, dadka shacabka iyagaasaanu fanaaniin u nahay. Qola ma raacsanin, reer ma taageersanin. Haddaan intaas ka soo noqdo, waxaan mar labaad ku soo noqonayaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ee runtii aad iyo aad u istaagtay fanaaniinta inay gargaaraan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanaya, gaar ahaan wasiirka warfaafinta oo aan loobi doonin oo fanaaniinta ka mid a weliba ninka yihahdo Mustafa Dhuxlow waa fanaan, waa abwaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan fiirsadaa ruwaayad uu sameeyey hadda Xamar ku sameeyey, uu leeyahay higsiga Soomaaliya xeerka gaari doonto 22-ka Ha gaari doonto.
36-ka.
Farxaad waa fiirsataa malaynaya.
Waa la wada daawaday.
Runtii aad iyo aad waa nin u istaagay fanaaniinta. Waxaan leenahay aad iyo aad buu umahadsan yahay. Weliba intaas inaana la kaga harin, waxaa jirtay fanaanad weyn oo nooga xiran Turkiga oo runtii intaas aan keyradu nooga dhamaatay, Qamar Cabdullaahi Harawo, inay dowladda Soomaaliyeed u istaagto fanaanadaas. Kuwa kale jiran sida Cabdi Tahliil oo kaleeto, qofku markuu dhinto in maaragtay loo orda ma ahan.
Cabdirasaaq, ilaa imisay xiran tahay?
Qamar wallahi mudday xiran tahay ilaa hal Waxay sii ordaysaa ilaa hal sano iyo bar.
Sanaa lagu xukumay amaan maqlay.
Qamar waa xiran tahay.
2 sano waa xiran tahay.
2 sanood waa xiran tahay. Dhowr jeer baanu hadalnay, dowladda waanu la hadalnay. Ilaa hadda Qamar arrinteedii in dowladdu hadda loo istaago.
Wax isku soo qaaday ma jirto.
Wax isku soo qaaday ma jiraan. Loo istaago Cabdi Tahliil arrintiisa wax laga qabto, Baxsan wax laga qabto, Maxamuud Gayrow oo jirnaas wax laga qabto arrintiisa, Sitey Noogto, Madiine Cabdi Cali Gaduudo Carwo oo maamadii fanka ugu weyneed oo Hargeysa ku xanuunsan, Maxamed Axmed oo naga xanuunsan.
Gaduudo Carwo.
Runtii in la daryeelo kuwa weliba dalka jooga runtii.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa inay
Waxaan Cabdullaahi iga dhex gelin, waxaa jirta.
Waa run horta, intaadan taas gelin waa ku baryayaa Gaadacow. Dowladda Somalilandna aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa Somaliland.
20-ka qof sida usoo ambabixiyeen oo ay usoo gudbiyeen oo ay Soomaaliya ugu soo direen.
Runtii. Waan ugu mahadnaqaynaa.
Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad walaalahayo.
Cabdullaahi, Waxaan ku darayaa, waxaa jira nin abwaano weyn oo runtii tix dheer maanse dheer oo soo tiriyey halkan Oo baroordiiqa.
Waajibkii laga rabay guteen. oo gabay ka soo tiriyey Baroordiiq ah.
Runtii anigu si fiican hadda wax uguma jeedo, raalli ahaa, xoogaa da-da way soo gelaysaa malaynaya.
Maya, waxba ma lehe, baashaal baashaal.
Yaraankii bahda waa beri.
Waa Abwaanka Ilkajiir ninka la yidhaahdo ayaa sameeyey maanse dheer sameeyey.
Runtii wuxuu noo sheegay yaraankii bahda waa beri in ahayd.
Anigu yaraankii dee waxaa yaraankayga waa ahaa, laakiin hadda waa lasoo gaboobay, meesha lama taagnaanayo.
Waa taa, Bal noo.
Abwaan Ilkajiir oo abwaan weyna runtii.
Maasha Allah.
Wuxuu leeyahay: dayaxii masraxa iyo fanaankii dadkaygow, Luuq dahaba sawt dabacsanoo Sawt dabacsanoo, iga raalli ahaada, luuq dahaba sawt dabacsanoo, sawt dabacsanoo, caashaqa duxdiidiiyo daaweeyaha kalgacalkow, halgamaagii dagaalkee dalkii xorayntii qarannimo doorka weyn ka qaatow, Dad doorka weyn ka qaatow, dadkaagaa ku jeceloo wuu ku ogsoon yahay taariikhda dahabka duugoobin abidkeed dunidu way ayaamee.
Dadkaygo. Soo dabacsan. Qaato.
Haddii ruux la dayn lahaa waxaa laga dul ruux la dayn lahaa waxaa laga dulqaadeen doroonow rasuulkii Ilaahay darajada dunida ugu u ammaanee, Ilaah darajada siiyow, jannadiisa doorka qabriga kugu daahayo, iilka dugsi raaxo kuu noqi.
Allahumma salli wa sallim.
Annaguna darwiishow ducaan kuu akriyaynaa, daa'in waa baryaynaa. Aamiin ducada.
Aamiin ducada.
Aamiin ducada badan.
Aad waxaan u malaynayaa tixda suugaanta ah ee uu soo dhiibay abwaan Ilkajiir waxay ila tahay inay dareenka shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiin karto.
Waa maanse dheer, intaan baan ka soo qaatay.
Macnaha wuxuu ka hadlayay Maxamed Suleymaan, Allah u naxariiste, taariikhda uu ku leeyahay Soomaaliya iyo fankiisaba ayuu ka hadlayay. Taana waxaa muujin kara sida ay ummadda Soomaaliyeed usoo dhaweeyeen meel walbay adduunyada ka joogaan. Marka waxaan rabnaa inaan wax yar markana aan siino eheladii Maxamed Suleymaan, hooyadii, xaaskiisa iyo carruurtiisa qaar kamida oo ayaguna tacsida kamida dadkii tacsida maanta ka geystay oo Muqdisho jooga.
Maasha Allah.
Qarankii maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin hadday iyagu aasayaan oo ay u yimaadeen oo si wanaagsan loo aasay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu shukriyey. Nebigiisii Maxamed ah alla gacanta ha u geliyo aan leeyahay.
Aniga waxaa la yidhahdaa Hodan Xasan Xaydar, waxaan ahayd marwadii Maxamed Saleebaan Tubeec. Wax kaloo sheega ma aqaana. Tani waa midaan sugayno kulligeen. Ilaahay naxariista jannaan uga baryayaa, Ilaahay naxariista jannaan uga baryayaa. Waxay dhaleen iyo wuxuu dhalay waa 30, 39 qof. Aaska waa aas qaran oo wanaagsan oo soomaalinimoa oo de aynu sugaynay. Maxamed Saleebaan wuu gutay waajibkiisii weeyaan. Dowladda Soomaaliyeedna cidla may dhigin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Soomaaliya waanu mahadnaqayaa, Soomaaliya waanu mahadnaqayaa.
Saare Maxamuud Axmed. Aabbahay Allah u naxariisto. Aas wanaagsan baana noo dhacay, aas qaran fiican baanu helnay. Cidda Soomaaliyeedna aad bay noo soo dhaweysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabriga Ilaahay ka qaboojiyo, Ilaahay nebigiisa Maxamed haa naftiisiisa nebigiisa Maxamed aanay is waayin. Saasaan Ilaahay ka baryayna. Aas wanaagsanna oo noo helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah u naxariisto.
Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa inta afka Soomaaliga ku hadasho meel kasta ay caalamka ay ka joogto. Maanta aabbahay umay kala harin, hadday noqoto dawlad, hadday noqoto mid yar, hadduu noqdo mid weyn, yacnii wax aan soo koobi kara oo adduunka aan ku soo koobi kara ma aha. Khaasatan dawladda Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay 100% waa mahadsanti.
Maantana sharafta lagu aasay waxaa weeye mid
Waxaan u malaynayaa inay aad ka aragteen Maxamed Saleebaan hooyadii, xaaskiisa iyo carruurtiisaba, iyo weliba fanaaniintii qaar ka mida oo Maxamuud Cabdullaahi Ciise abwaankeeni aad wada garanayseen caanka ah, Sangub oo joogay, dadkii ka qayb galay. Isaga keliya ma ahayn, dad badanaa kasoo qayb galay. Weliba Hibanuuraa joogtay, Cabdikariin Jiiraa joogay, Barro waa joogay, Xeeba waa joogay, fanaaniin badan, Maxamed Weli. Waxaan ka arkaya dad badanaan ka arkaya. Waxaa qadka telefoonka noogu jirto maamo Muumina ku jirto, Yuusuf Axmed Naaji hooyadiis oo khadka telefoonka soo gashay. Maasha Allah, maamo waa kusoo dhaweynayna. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam maama.
Maama.
Inaa ilaynaa raajicuun, Allah u naxariis, inaa ilaa raajicuun. Waxaan tacsiinaa qoyska ku dhintay, dowladda Soomaaliya, dowladda qaranka oo dhan, fanaaniinta meesha wada fadhisoo dhan, sabad iyo ma Allah naga siiyo Xaaji Kaleef, Cali Hiiraan.
Aamiin.
Sabad iyo ma Allah naga siiyo.
Aamiin.
Mara Mursaan salaama Murshoole Axmed Naaji, wax meesha fadhi, sabad iyo ma Allah naga siiyo. Fanaaniinta reer Naaji qoyskooda dhan tacsiya u gudbinaan kulligood. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, samri imaan Allah naga wada siiyo kulligeenba. Axmed Naaji wuxuu ku leeyahay Farxaan iyo Gaadici kulli waa fadhiyaan oo kuleeyahay way aragtaa, way wada salaantay.
Waa ujeedaa kulligood fanaaniinta waa wada salaamay, Murshoole, maamare, kulli waa wada salaamay kulligood.
Waa kaa guddoon.
Tacsida u gudboon reer Naaji qoyskooda dhan waa kaas, tacsidaas ugu diraynaa, sabad iyo ma Allah naga siiyo.
Maasha Allah, samri imaan Allah naga wada siiyo maama, samri imaan.
Waa ku salaamay.
Maamada fanka waa.
Maani Mursal, anaa ku salaamay, muumin waay.
Waa ku salaamay hooyo macaan.
Waxaan u malaynayaa
Allah u naxariis, sabri ma Allah naga siiyo fanaankayna qaaliga ah.
Ilaahay idankiisa, Ilaahay.
Samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Asalaamu calaykum.
Maama, aada umahadsantaha. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa markan inaan Farxaan Xidig baan rabaa markan oo dowladda Jabuuti oo soo dhaweyntii iyo soo markuu soo gudbayey dalka Jabuuti si fiican Maxamed Salmaan marxuum meydkiisa si fiican usoo dhaweysay oo bilo dul saartay. Waxaa ka shaqeeyey Farxaan, runtii dadaal dheer u galay intuu xanuunsanaa, la socday shaqadiisa, heerka uu maraayo, geeridiisa, aaskiisa, ilaa Muqdisho la hadlaya fanaaniinta jooga, ilaa Jabuuti. Farxaan, waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay kaalinta aad ka gashay, waana mid aad mudneed. Kusoo dhawaa markan.
Laa shukra calaa waajib. Aniga si gaara Allah u naxariistee macalinkaygii, waxa weeyaan waa dareen igu maqnaanaya mar walba. Marka dareen gaaraan wadaagi jirnay, waxa weeyaan caawimo badan ama rajo badan baan ka sugayey, sade Ilaahay baana qadarin. Marka waxa weeyaan takale labaad, markii uu Muqdisho imanayay, rag badan oo Cabdirashiid Ilqayte inaan la yidhahdo oo isaguna mulkiilaha Hotel Saxafi, Inuu isna diyaar wuxuu yihi haddii gobolka Banaadir iyo dowladdu ay keenayaan, aniguna waxaan ugu tabarucayaa maaragtay intuu joogo dalka inaan maaragtay wixiisoo dhan aan damaanad qaado. Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, Ilaahay baana qadarin. Marka waxa weeyaan iminka sidaa clipka aad ku arkeyseen ama sawirka aad ku arkeyseen, Xasan Siciid Khayre, chef de sécurité-ga Jabuuti, iyo dowladda Jabuuti oo dhan, iyo wasiirka awqaafta Aadan Bololow, iyo Cali Gaab, maaragtay corneelkii abwaanka, iyo fanaaniintii Jabuuti oo dhan, Cabdinuur Alaale, Aadan Faarax, maaragtay wasiirada kale iyo ku baarlamaanka intuba, maaragtay waa wakti horena iyadoo ah oo aroor hore 5tii aroornimo inay isku soo xilqaamaan oo maaragtay soomaalinimada iyo fanjacaylka iyo walaaltinimada ay muujiyaan. Waxa weeyaan dee waa tu maaragtay reer Jabuuti lagana sugayey ana ka soo baxeen. Laa shukra calaa waajib. Aad baan ugu mahadnaqayaa, dhammaanteen aan ugu wada mahadnaqaynaa, iyo ninkii noo soo fududeeyey inuu maaragtay clipka u mahadsan yahay, maaragtay ha maaragtay Xaamud oo UK maaragtay Jabuuti u shaqeeya, maaragtay RTD da Jabuuti.
Isaguna aad buu
Marka waxaan leeyahay marka dee Soomaaliya inay sidaa u kala maarmayn iskuna jecel yihiin, waa sidii asalka Soomaali u ahaan jirtay, inuu ninku isaga oo iska baxa ha maaragtay sahay sii qaadan jirin, inay maanta kolkuu meydkii maaragtay marxuumkii maro inay sidaa u maamusaan. Waa tu Jabuutina laga sugayey, iyaguna hay garteen oo iyaguna hay waajibkoogii guteen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maaragtay sidaa u sabootiyaan.
Aad baad umahadsantahay, Farxaan Xidig. Waxaan umalaynayaa Jabuuti waa mid ay ku ammaanan yihiin. Waagii dagaalada sokeeye Soomaaliya ka dhaceen ilaa iyo hadda ayay garab taagnaayeen walaalahooda Soomaali. Laftigeyga wax badan baan kasoo qayb galay ayagoo howlo badan wax ka hayo. Waan filayaa inay Jabuuti kaalinta laga sugaya ee mar walba ay kasoo baxayaan.
Cabdilaahi Imaan, aan waxaan ku odhan lahaa taariikh badan oo Jabuuti aad ka og tahay kolkii Carta in laga soo bilaabo ilaa intaa oo dhan.
Ka hor baan aniga Cabdirasaaq waa wada joognay.
Marka waxaad u baahan tahay inaad sheeko badan aad ka sheekaysid.
Insha Allah mar baan kusoo qaadan doonaa Jabuuti, barnaamij kusoo qaadan doonaa haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan markana aan kusoo dhaweeyo qadka telefoonka qofkii ugu dambeeyey, ugu nasiibka wacnaa ee tacsida caawa nasiibkiisa noqotay, waktiga oo aad inoogu yaraa iyo weliba shacabka oo fara badan, anagoo fanaaniinta oo caawa hadaladooda aan laga bogin. Weliba waxaan dadka ka raali garaynayaa waktigoo aad noogu ciriiri ahaa iyo fanaaniintii oo aanan ayaga laftigooda caawa aanan fursad u helin inay ka gutaan waajibaadkoodii, taariikhdooda ka sheekeeyaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka ugu horeysa qofka ugu dambeeya ee qadka nasiibka u yeeshay telefoonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawa walaal, magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa?
Walaal, waxaan u tacsiyeynayaa fanaaniintan dhimatay. Ilaahay uu ka simay jannada, Ilaahay uu kusoo dhaweeyo.
Aamiin.
Waxaan kaloon rabaa halkan inaan xoogaa ka forjeeyo Gaadaco.
Haye.
Gaadaco, daraawiishta ku wareertee ku waalatee, madeen bay kaa qabaan.
Ya daraawiishta.
Kumuu fahmin. Waxaan umalaynayaa inuusan fahmin. Qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Kolley way kusoo laaban doontaan haddii Allah awoodal raalli ka noqdo. Waxaan joognaa gabagabadii. Waxaan rabaa inaan qof walba kelmad ka siiyo waktiga oo inagu yar awgii. Istaad Cumar inaan ka bilaabaan rabaa. Cumar, gabagabadii.
Waxaan ku naqanayaa Maxamed Salaam, Allah u naxariisto inta dhimatay oo kale, sida Leeb hadduu Ilaahay ku roon yahay, ninka la Laylon, ninka la yidhaahdo mataqaanaa Cali Hiiraan iyo Maxamed Gaab, Axmed Gaab, Cabdigaab, dhammaan waxaan leeyahay naxariis janna Allahna siiyo oo waan nool nahay. Waxaan kaloo ku naqanayaa Jabuuti. Jabuuti waxaan salaamayaa runtii odayga ama duqa magaalada, duqa magaalada aan dhehayna, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gelle, iyo waxaan salaamayaa iyo xaaskiisa, iyo waxaan salaamayaa ama aan leeyahay tacsi uu leeyahay Jaamac Maxamed Xeed. Si aad iyo aad uu iisoo dhaweeyey markaan tegay meesha. Runtiina fanaaniintana waa u fiicnaa ninkaas. Naxariis janna Allah siiyo, adigana Faadma Qaasinna Allah u naxariisto, waa wareejiyeed.
Ma Maryanaan rabaa inaan siiyo.
Aniga war waa iga dhammaaday runtii. Annaga dad iska tacsiyeysan baan nahay, hadal kama gaarno, laakiinse bahdii uu ka dhintay Maxamed Saleebaan iyo inta naga dhimatay oo dhan, dadkay ka dhinteen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, Ilaahay iyagana jannadii inuu ka waraabiyo. Annaga berritana tacsidii baan khatimaynaa oo aanu gunaanadaynaa haddaanu nahay fanaaniintii joogtay England.
Markaaseetood Ilaahay ha nala garab galo.
Aamiin, aamiin.
Markaas idinkana inaad nagala soo qayb gashiin Somali National TV.
Insha Allah.
Ha, waa mahadsantihiin.
Mar walba telefishinka qaranka wuu garab taagan yahay.
Waa siday.
Wax walba oo qaranka loo sameynaya. Ustaad Axmed, adaan ku soo dhaweynaya microfonka marka.
Mahadsantihiin. Inaan warka soo koobno waayo wax badan aan tacsiyeynay. Ilaahay fanaaniintii naga geeriyootay jannada Ilaahay ha ugu bishaareeyo.
Aamiin. Aamiin.
Naxariista jannadana ummadda Soomaaliyeed annagaba Ilaahay hana siiyo.
Ilaahayna ha noo kala dheereeyo.
Aamiin, aamiin. Farxaan.
Waxaan leeyahay maaragtay samri iimaan Ilaahay ay naga wada siiyo dhammaantood. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka wada dhinteenna Allah u naxariistay, aan naxariistii janna Allah ka waraabiyey, samir iyo iimaan baan leenahay. Dowladda Soomaaliyeed hiil iyo hooba garab joogsatay oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyay oo madaxweynuhu mar alle markuu soo dhadhacay ugu horeeyay isna uu ku xigay in maaragtay ummadii Soomaaliyeed ay sidaas quruxda badan leh ay u aaseenna. Waxaan leeyahay maaragtay waa taariikh lama ilaawaana. Marka waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Nuurkaa inoo soo baxaya iyo meel kastoy Soomaali joogtana maaragtay nabad ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tarsan xataa wuu ku mahadsan yahay 20,000 oo u diray oo isbitaalka lagu geeyey Maxamed Saleebaan. Waa ku mahadsan yahay.
Tarsan taariikh buu u lahaayo inuu Muqdisho yimaado oo maaragtay hawshaan ka wada shaqeynay.
Waa isagii lahaa waxaa ugu dambeeya Muqdisho ku casuumi doonaa, waa isagii lahaa boqorka codka, Allah yarxamo.
Waa ku mahadsan yahay.
Waqtigiisa nasiibkiisu noqon waayo inuu Muqdisho ku taga isagoo nabad qabo nool. Gaadaca rabaa inaan siiyo gabagabada isagana kelmadihii ugu dambeeya u dhihi lahaa.
Cabdullahi, tacsi waa dhamaynay annaga, wax kaloo noo haray male. Dowladda weli dardaarankiima noo taagay annaga.
Aad iyo aad, aad iyo.
Inta jiran, inta caruurahoodii ay ka geeriyoodeen in laga warqabo oo la daryeelo.
Beeshinka in la daryeelo.
Beeshinka in la daryeelo.
Beeshinka ulaha sita.
Ulaha kuwa sita, kuwa Xamar ku dhibaataysan oo dadkii qiimaha ku lahaa runtii sitay manoogtayaa ka mid ah dadkii koobabka iyo biladaha dalka u keenay, Madiine Cabdicali, waxaan leeyahay ninka yihahda Gaywarow, Zaynab Xaaji Cali Baxsan, Bintu Cumar, Cabdi Taaliil ilaa hadda yaallo, ilaa hadda intaas qaylada naga dhamaatay. Annaga waxaan ka codsanayna Cabdi Tahliil keliya inay xataa baasboor naloo siiyo.
Aan ka samirna.
Aan ka samirno xataa.
Aanu daawo kala samirna.
Daawo aan kala samirno, in baasboor naloo siiyo iyo fiisa naloo soo siiyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa inay fanaaniintu ay kaalin fiican uga jiraan qarankooda, sida aan ka aragnay aaskii Maxamed Saleymaan. Inta aan soo gabagabayn, waxaa ku jirta khadka telefoonka fanaanad kamida fanaaniinta reer London, Ikraan Caraale, oo iyaduna dhal faneed ah oo aabaheed aa wada garanaysaa noboladii waa beri Maxamed Caraale. Ikraam, salaamu calaykum, kusoo dhawo walaal.
Calaykum salaam, aad baan nii salaamaya. Horta dhammaan waxaan salaamaya fanaaniinta iga waaweyn ee meesha fadhida. Waxaan tacsiid dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan ka tacsiyadeynayaa boqorkii codka Maxamed Saleebaan Tubeec. Ilaahay wax ka baryaya inuu jannadii ka waraabiyo oo meydkiisana Muqdisho laga dejiyey. Innagana inuu Ilaahay samriyo iimaan naga siiyo.
Aamiin.
Meel kastay ummadda Soomaaliyeed joogaanna waxaan ka codsanayaa inay fanaaniintooda daryeelaan oo la socdaan xaaladahooda. Haddii aanay dadku haysanin, maaragtay, dadkooda aanay ilaalinayn, qofna meel ma gaadhayo.
Waa sax.
Marka Waanan u duceynayaa inuu wixii fanaaniintii kale ka dhimatay, intii kale dhimatana iyagana waan u duceynayaa.
Waa runta, waa runta.
Kolley inkastoo aanan kusoo koobi karin halkan oo dee Maxamed Saleebaan meydkiisii ugu dambeeyey qofkii la asaw yahay. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto.
Aad ayaa
Idinkuna kolley wakti badan baad siiseen inaad tacsiyadaha iyo aad ka hadashaan, yani fanaaniinta dhibaataysan. Hadda hadalkii waan maqlayay Gaadac uu ka hadlayay, dowladda ka codsanayay in hadda loo sameeyo sharci, muxuu ahaa?
Cabdi Tahliil.
Cabdi Tahliil. Marka iyadana dowladdana waxaan ka codsananaa inay Cabdi Tahliil oo ku dhibaataysan Soomaaliya, ayaan dara maanta dalkiisa isagoo jooga, isagoo ku dhibaataysan, haddana nasiibkiisa ayaa dee saa yidhi. Laakiin waxaan dowladda ka codsananaa in iyagana caawiyaan fanaaniinta la jooga oy garab galaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Ikraam. Kolley fanaaniintuna codkooda wuu u badnaa caawa.
Aad baad umahadsan tahay, Ikraan.
In la saacido fanaaniinta dhibaataysan, in la caawiyo fanaaniintana codkooda.
Maxamed Caraale Maxamed.
Aad baa umahadsan tahay lagu yiri adeer Gaadaco, aad bay idinkaga mahad celinaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku dadaali doonto, haddii Allah uu dal raalli ku noqdo, cabashada badan ee fanaaniintu ay u gudbinayaan kuwa ku dhibaataysan, iyo sida weliba muuqato caawa aan ka arkayna TV-ga Markii uu cashada u sameeyey prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo aada si xoog la uga hadlay, weliba wasiirka warfaafinta Mustafe Dhuxulow oo ka codsaday ra-iisul wasaaraha inuu fanaaniinta meelna dejiyey, tiyaatarkan uu dhiso, kuwa dhibaataysanna la caawiyo. Prime ministerkan Cabdiwelina waa markii ugu horreysay oo la magacaabo, waa ninkii ugu horreeyey u tago ee gurigiisa kusoo booqdo, ee weliba ku ballan qaaday inuu wax ka qaban doono dhibka Cabditahliil. Waxaan rajaynaynaa inuu dhibaatada fanaaniinta dhan wax ka qaban doono, dowladda oo dhanba. Waxaan rabaa inaan markana bal Muqdisho iyo maanta tacsidii waxaa ka qayb gala aaskii shalayto fanaaniinta gobolada Waa Beri qaar ka mid ah, inkastoo inta badan ay joogeen, laakiin jaaniska ma wada helin inay wada hadlaan 100 qof. Fanaaniintaasoo isugu jiraan abwaaniin iyo heesaa iyo jilaa, intaba way wada joogeen, laakiin waktiga ay ku wada hadlaayeen microfonka may wada helin. Bal aan wax ka daawana markan.
Maantana sharafta lagu aasay waxaa weeye mid beerka qaboojinaysa ummadda Soomaaliyeed. Geesigii waxaa lagu agaasay isaguna ahaa Kaahiye, Iskool Bulusiya, masaajidkiibuu madaxa ku hayaa Janaar Kaahiye ayay isagu iska weeshanayaan. Ilaahay idanku waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo. Qof dembi yar buu ahaado, iska aamusanoo xishood badan oo in hadal aad la yidhahdo ma aan hadlayn. Maxamed waxaa nin qiimo badan, sidaa aad aragtay ee loogu aqoonsaday boqorka codka. Haddii aanu dabaacadiiya ku darsanin aamusnaan looma aqoonsadeen. Bila'aadmi ka qiimo badnaa oo maanta nool ma jiro. De waxaanad ka garataa qarankiisii baa aasaya, ilaa waxaa laga soo qaaday Jarmal. Wata haddii aad aragta qiimuhu lahaa, waxaad ka garanaysaa sida loo aasay ee quruxda badan. Wed lama celinayo, wadu joog baynu nahay, naxdini joog bayna. Waa adduunya, waa laga dheelman. Sharaf buu adduunyada kaga dheelmaday: aamusni, xishood, deeq, dadla socod, badbaadin, qaran jacayl. Marka maanta wuxuu helay wixii uu shaqaystay, waayo cidna lama soo qasbin dadkaa jooga, waa jacayl loo qabo Ilaahay dadkiisa u soo qasbay. Faatixada u maraya. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaah u naxariisto heladiisina, Ilaahay ka siiya xasanaad iyo samir.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaanu joognaa qabrigii Maxamed Saleebaan. Allah u nuuriyo, Ilaahay malaa'ig ku sugaysa oo jecel ha u qadaro oo soo dhowaysa. Nin walba halka lagu duugayo Ilaahay baa u qadaray. Maxamed in geedaha dhirtaa hoostooda lagu duugo Ilaahay baa u qoray. Nin ayaan badan weeye, sidaan hore u sheegnay, nin dembi yar buu ahaa Soomaaliya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Maanta dhammaanu daalanayn oonu ooyaynay, hadalba naguma jiro. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariis. Ummadda Ilaahay oo dhan ee Soomaaliyeed baa naxariis u dalbaysa. Allah u aqbalo.
Wax tegey, wax tegey iyo timaadada dambiya waxa markaa taagan. Allahayo wadaad taajiroo tiro ku sheegayne, marka iilka laysaga tago keli la taag waayo, adigaa turunshiya iskala tooga naxariise, adigaa wax tabantaabiyoo taada noqotaaye, adigaa wax tari kara naftii kuu tawaawicene. Allahayow tawaabow, adaan tala ku sheegayne, tahluukiya Allow naga xoree tacadigii iilka, tubta wacana nagu toosiyo, taada nagu saamax. Aadmiga turaabtiya markii ciidda lagu tuuro, qof waliba wixii u tabcdayuu hortegayaaye, naf kastana togay beeratiya tii Allaa sugide, waxba kuma tarahayaan hadhow tol iyo saaxiibe. Ayagoo halkaa tuuran baa tiiba bohoshii teemkiiyo wadkaadina ma ogi toogaduu noqone. Taakiya ilbiriqsiba mar baa dhimasha kuu taale, adigoo wax tiigsanahayaa talf tirahdaaye, tin xanuuna adigoo aan qabin yaa togtogontaaye, waxba inuu ku torrayn adduun lagu tusaaleeye. Mar haddaad tamaan tahay inaad taxadirtaa roon, intaad turuba kugu yeedhin baa tala la gaaraaye. Toobadda iyo cabsidu waa intaad tubaha joogtaaye, mar hadduu tagsado ruuxu waadii tacabka ku yiilay. Tawxiidka Eebbe iyo xaqaa lagu tanaadaaye, tagta iyo timaadaba haddii ada Ilaah tuugin oo ada tubti layna faray tuhun la'aan raacin, tamashlaynta iyo beentu waa kula tegaysaaye. Tillaabada xayiga haw malayntaa koloydage, waxaad tubaha joogtaaba waa tiradii koobnayde, haddii aada tu kala toosin karin taada ka adkow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah magacayga Cabdulaahi Nuur Cawaale, Cabdulaahi Xalweyse, ahna taliyaha kooxda Horseed, kuna hadlaya kooxda Horseed magaceeda, waxaan halkan ka diraynaa tacsi tiiraanya leh aan u dirayno Maxamed Sulaymaan Tubeec oo maantay lagu aasay Iskoola Buluusiye. Waxaan marka ugu horraysa tacsi u dirayaa ilmihiisii, xaasaskiisii, Ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan, Ilaahay inuu naga samarsiiyo, Ilaahayna jannadii ka waraabiyo. Waxaa sharaf ah sida loo aasay maanta Maxamed Saleemaan, waa si aanu ku faraxsannahay, waana wax uu mutaysta weeyaan, maahan wax maaragtay iska yimid. Qarankiisa wuxuu u qabtay ayaa maanta halkan ka dhacay in sharafta loo hayo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa jannadii Ilaahay inuu ku waraabiyo Maxamed Saleymaan. Aamiin, aamiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Siduu ii sheegay, anagu 68-kii baan isbarannay. Fanka wuxuu bilaabay 59-kii ayuu Raadiya Hargeysa la qoray, halkaasuu ka bilaabay. Dabeeto intii ka horreysay 68-kii wuxuu ka shaqaynayay Raadiya Hargeysa. Kabacdi 68-kii buu halkan yimid. Markuu yimid, hees Gufaaca la yidhaah buu ka duubay Raadiya Muqdisho. Dabeeto fanaaniintii kalea waxay yidhaahdeen, war bal aan ninkan codka macaan show aan ka dhigano, aan lacag galno. Shaneema Africa meel la yidhaah baa la kareeyey, 7 habeen bay ka socotay. Waa ninkii ugu horreeyey oo keligii masrax soo istaagay oo ka dhigay barnaamij faneed ayuu ahaa. Intaa intii ka dambaysayna waa wada soconnay, saaxiib baanu ahayn. Hadda 20-kan sano ooyun baana isarag, laakiin telefoonka waa ka xiriirnay. Ifka wuxuu uga tegey afar wiil iyo saddex gabdhood, Allahu naxariiste, iyo hal xaas iyo hooyadii. Marka Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, gadaashiisana Ilaahay nama fidmeeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Aamine Maxamed Cosoble Aasbaro, ka tirsan kooxda Heegan ee ciidanka booliiska. Waxaan leenahay geerida naxdinta laheed ee ku timid walaalkeena Maxamed Saleebaan, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlay magaca kooxda Heegan, ciidanka booliiska, ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniintaba, waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo eheladiisii, qoysaskiisii, xaasaskiisii, awlaaddiisii, annagoo fanaaniintiya. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waa meel loo wada socdo.
Waa tahay, waxay ila tahay in aan aada u daawanay fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ayaguna ka tacsiyeynayo, oo aad ka arkayseen halkan. Waxaa ka mid ahaa Asbar oo aad arkayseen, Aamino Sugaal Cabdulle, Xasan Gareyd, Hibo Nuura, Singub. Waxaan umalaynaya way fara badnaayeen fanaaniinta meesha ka hadlaysa, lakiin waktiga ayaa u saamixi waayey. Qaarkood waxay soo gaari waayeen in microfoonka ay wada qaybsadaan, maadaama ay fanaaniintu badan yihiin. Kooxaha Heegan iyo Horseed iyo weliba Waa Beri way dhan yihiin dhammaantood. Cabdullahi Xalweyste ayaa kamid ah dadka halkan ka tacsiyeyna aan wada daawanayn. Waxaan rabaa caawa waxaa kasoo qayb galay tacsidii gebagabadeedii oo beri lasoo gebagabayn doono fanaaniintii qaranka oo caawa inala joogaan, oo uu ka mid yahay Ustaad Cumar Cabdulla Shooli, madaaliyi Hobolada Waa Beri, Maryan Mursal Ciise, fanaanadii qaaliga aheyd, maamadii Hobolada Waa Beri, alustaad Axmed Naaji Sacad, musician, mulaxan, heesaa, Farxaan Xidig oo kamid ah fanaaniinta reer Jabuuti oo caawa isaguna qabanqaabada qayb weyn ka lahaa, Cabdirasaaq Axmed Faarax, Cabdirasaaq Gaduco oo ka mid ahaa fanaaniintii Waa Beri waqtiyadii ugu dambeysay. Cumar Shooli wuxuu lahaa wuu yaraa uu leeyahay, laakiin asaga wuxuu leeyahay aniga waa weynaa, ma yareen uu leeyahay. Intaba waxay leeyihiin samri imaan Allah naga wada siiyo, Janatulfirdows ayay ugu duceynayaan fanaaniintii geeriyood. Ilaahay ha ka dhigo kuwii aakhiro meesha qabow Ilaahay uu geeyo, Ilaahay ha ka dhigo. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa London, oo weliba oo hogaaminayey madaxa telefishinka magaalada London, Cabdirasaaq Socoto, Yuusuf Garabey, Cabduqaadir Cabdullaahi Wiish, Cabdirasaaq Kismaayo, Caamir Yare. Dhammaan waxay leeyihiin samri imaan Allah naga wada siiyo. Anoo ku hadlaya magaca fanka iyo suxufiyiinta Soomaaliyeedba, inta aanu dib ugu kulmi doonno barnaamijyada dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino, insha Allah.
Aamiin.
Ayaanba ayaan duni aakhir sabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaano dagaalka muxuu ah Shabaab lala galaayo. Ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ka wada qaybgelaya, shacabka Soomaaliyeedna waa ka qaybgelaya. Waa dagaal yacni jiritaanka soomada dalka mano u hormarno. Waxa aan qaban karna badan, Shabaabna waan ka adagnahay, aan qabanno, waa ka tiro badannahay.